Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha caalamka naga daawanaya iyo weliba martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay barnaamijkan oo musharaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kusoo bandhigi doono siyaasadiisa, barnaamijkiisa siyaasadeed ee 4ta sano ee soo socota, haddii Ilaahay ku guulaysiiyo xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Maanta waxa uu hortiina u joogaa inuu idin soo bandhigo siyaasadiisa iyo qaabka ay noqon doonto haddii uu ku guuleysto xilka. Imaanaya telefishinka Somali Cable oo aad caalamka meel kastoo aad joogtaan aad ka daawan karaysaan. Qaybaha barnaamijka uu noqon doono waxaa ka mid noqon doona in musharaxu marka hore uu halkan soo istaagi doono, kadibna uu akhrin doono qorshaha siyaasadeed ee ugu talagalay in uu dadka daawanaya usoo bandhigo. Anigoo aada ugu mahad celinaya marti sharafka qiimaha badan ee kasoo qayb gashay barnaamijkan uu musharaxu uu kusoo bandhigi doono siyaasadiisa mustaqbalka. Waa musharaxii ugu horeeyey. Waad la socotaanoo waddanka Soomaaliya qabiil qabiil iyo waxyaabahaas ayaa laisku soo dooran jiray, laakiin maanta waa musharaxii ugu horreeyey ee xisbi siyaasadeed ka socda, xisbigaasina uu usoo sharaxday inuu noqdo ninka candidate-ka ama musharaxa madaxtinimo u noqon doono. Xisbigaasi waa xisbiga Wadajir. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa waxa uu noqon doonaa waa siyaasigii ugu horreeyey ee isbeddel taariikhi ah sameynaya, waayo mar haddii aanu ka soo bixin qabiilka uu ka soo jeedo ee uu leeyahay anigu waxaan ka soo baxay xisbi siyaasadeed oo aan doonayaa inaan magaciisa ku tartamo. Kolleyba siyaasiyiin badanna waa ay garab joogsan doonaan, insha Allahu tacaala. Waa isbeddel runtii aan dhihi karno wax weyn ayuu kusoo kordhinayaa. Haddaba maxaad ka taqaanaa xisbiga siyaasadeed ee lagu magacaabo Wadajir? Xisbi siyaasadeedka wuxuu u taagan yahay dhismaha dowlad casri ah oo ku dhisan sarreynta sharciga, xoojinta dhaqanka madaniga ah ee ku dhisan dimuqraadiyadda iyo cadaaladda bulsho, adkeynta midnimada Soomaaliyeed, islamarkaana baahisa awoodda maamul ee dowladda iyadoo la raacayo habka maamul ee gun ka soo dhisidda. Waa runtii waa barnaamij lasoo koobay oo xisbigu uu rabo inuu ku hogaamiyo dalka Soomaaliya haddii uu ku guulaysto. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan kaloo runtii aan xusayaa telefishinada kale, idaacadaha kale ee maanta halkan in ay tabiyaan. Dhammaan telefishinada Soomaalida ee ka howlgala magaalada Muqdisho waa ay ku dhan yihiin dhammaantood. Hase ahaatee Somali Cable ayaa ah telefishinka sida tooska u tabin doona barnaamijkan. Haddaba daawadayaal, waxaan ku soo dhaweynayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Xasan Cadde. Sida uu sheegay weriye Xasan Cadde, waxaan maanta rabnaa in aan waana inkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkan maanta in aan soo bandhigno barnaamijka siyaasadeed haddii Ilaahay talada dalka nagu guuleeyo aan rabno inaan dalka keeye iyo nimankii go'aami kooxeed la yihaah ay joogeen iyo 10 sano oo transitional ama ku meelgaar marnay. Intaas waxaa is haystay oo loolan ka dhexeeyey laba arrimood. Labadaas arrimood waxaa waaye: muxuu yahay fikirka siyaasadeed oo la doonayo in loogu saldhigo dowladda Soomaaliya? Dooda ka taagneed ilaa haddana way ka furan tahay, lama soo xirin doodaas, dadkuna afkaarta kama heshiinin. Qoloba waxay isku dayday, qolo waxay isku dayday fikirkii dimuqraadiga ahaa, qolo waxay isku dayday fikrigii hanti wadaagga ahaa, qolo waxay isku dayday fikirkii qabiilka ahaa oo waa hogaami kooxeedkii wixii la halmaala, qolona waxay isku dayday fikirkii islaamiga ahaa. Intaba waa la tijaabiyey, loolan xoog lene dadka Soomaaliyeed wuu dhex dhiga arrintaas oo halda meelay isugu raaceen ma jirin. Qodobka kale la isku hayo wuxuu yahay yaa helaya xukunka iyo talada. Taasna waa la isku haystay, sababtoo ah xukunka iyo talada waxaa ka dhasha maqaam iyo waxaa ka dhasha hantida iyo khayraadka dalka in la wada yeesho, loo sinaado ama inay koox ku ekaataa ka dhalata.
Dadku marka mar walba waxay u arkayeen inay tahay xukunka talada dadka haya in dadka markaas haya keliya ay ka faa'iidaan, oo haddii ay tahay dhaqaale, hadday tahay khayraad, hadday tahay dakhli, hadday tahay intaba markaas dadka xukunka hayo ayaa loo haystay inay ayaga ku kooban tahay. Shakigaas weli waa jiraa. Soomaali shakigaas kama bixin. Haddii aan isku sheegin inay ka baxdana run iskumaana sheegin. Laba tusaalaan soo qaadanaya. Waxaa jira laba heshiiso anigu aan qayb ka ahaa, anoo siyaabo kala duwan markaas ku ama weji kala duwanoo matalaada lahaa. Mid waa heshiiskii Jubbaland ee dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Loolankiisa waa ogeedan, wuu bilowday, wuu socday ilaa la geeyey Addis Ababa. Waxaa looga heshiiyey Addis Ababa. Waxaa garantoor ka ahaa IGAD iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Soomaalidii gudaheeda markay ku heshii weysay, waxay noqotay in banaanka la geeyo, banaanka looga heshiiyo, garantoorna uu ka noqdo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Waxaa sidoo kale dhacay heshiiskii aad la socoteene ahaa doorashada ku saabsanaa ee markii ugu dambeeyey maamulka Puntland oo ka maqan ama dowlad goboleedka Puntland oo ka maqan ay kusoo biirtay. Sidoo kale beesha caalamka aa garantoor ka aheyd, gaar ahaan IGAD iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya mar kale ayaa wuxuu ka ahaa garantoor. Qof garantoor oo damaanad qaada inay u baahan tahay oo Soomaalidu ayaga aysan weli heshiinin oo weli aysan is aaminsanayn, inkastoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda markaas heshiiska saxiixayay iyo madaxweynahaba haddii la fiiriyo qabiil qabiilka Soomaaliya isku qabiil yihiin, haddana waxaa muuqata weli in loo baahan yahay inay arrintu garantoor ay salka dhigto. Heshiis kastana waa inuu garantoor la yimaadaa. Kii aniga aan hoggaan ka ahaa ee Jabuuti 2009-kii ka dhacay saasoo kale u ahaa, beesha caalamkaa garantoor ka ah inaan annaga heshiino oo isbahaysiga dib xoreynta ka socotay iyo dowladdii markaas jirta. Marka weli waxaan nahay dad garantoor u baahan oon heshiis dhaba gaarsiisanayna nahay. Heshiiskaasaa marka wuxuu u baahan yahay waxa marka layska waa cabsi marka jirta. Dadku isma aaminsana, iskuma kalsoonsan. Waxaan ognahay ciidan Soomaaliyeed oo isku darsan ma jiro. Waa la soconnaa, ciidan Soomaaliyeed oo qaran oo isku darsan ma jiro. Qof walba ciidankeeda meel gooniya ku haysataa. Si ciidan la isugu darana waxay u baahan tahay in marka hore siyaasadda laga heshiiyo, xukunka iyo talada meel la isla dhigo, sida loo qaybsanayo awoodda iyo khayraadka iyo dakhliga iyo maxaan ku sheegaa arrinta ku saabsan maqaamka bulshanimo, intaba in meel la isla dhigay u baahan tahay. Marka wax sahlan maaha qodobkaas. Annaga waxaan u haysanaa marka inuu yahay qodobka aasaaska u ah ama gundhiga u ah dowladnimada inay socoto. Waa aragteenoo hadda waddankii dowlad federaal waa jirtaa, dowlad goboleedyo iyo maamulana waa jiraan. Mar kasta waa laisku keenaa, ajnabiga waa ag fadhiya, korkuu ka joogaa, weli wadahadal iyo waa laisdiidan yahay iyo gudoomiyaha waa weli lagu jiraa arrintaas. Marka socodkeeda waxay u baahan tahay in arrin heshiis laga yahay oo waddo laysla saaro. Haddaanan marka heshiinin, haddii aysan marka heshiinin maaragtay ceelaleyda, way adkaanaysaa xooley inay biyo cabto. Waa maamaha fiican waaye Soomaaliyeed. Heshiiskaasaa kow ka ah. Ka labaad waa amniga iyo dib u habeynta garsoorka. Qodobka labaad ee gundhiga u ah barnaamijkeena siyaasadeed, amniga iyo garsoorka. Weli amniga iyo garsoorka waxay ku xiran yihiin siyaasadday ku xiran yihiin. Haddii la doonayo inaan ciidan dhisno Soomaaliya oo xuduudaheena ilaaliya oo qarankeena sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliya, waa inuu ciidan muunad qaran yahay oo Soomaaliya o dhan ku jirto, waa inuu yahay ciidan tababar xirfad sare leh, waa inuu yahay ciidan ideolojiyad ou difaaco xambaarsan iyo fikir ideolojiyadeed. Ciidanka wax kasta ka badan oo dibaddaa loo qaadaa. Lix wadan oo Afrikaana oo mid hadda baxdo Sierra Leone, shanna dalka gudihiisa ay joogtaa oo ciidankooda ka jooga. Ugu yaraan afar, laba hay-adood ama saddex hay-adood, UN-ka iyo European Unionka markii laga tago, iyo afar dowladood oo kalena waxay bixiyaan taakuleynta ciidankay toos u bixiyaan. Wadankiina waxaa jooga in ka badan 50,000 oo ciidanaa jooga. Waxaasoo dhan waa la isku maaray la'yahay. Waxa la isku maaray la'yahay waxaa waaye dadka siyaasadda wadaanan heshiis ahayn. Haddaa marka siyaasadda laga heshiinin, ciidan in laga heshiiyana way adkaanaysaa. Dadka reer Muqdisho keliya haddaysan heshiis ahayn, inuu amni xasilo way adkaanaysaa. Shabaabkane annaga waxaan u haysanaa mushkiladooda inay tahay mushkilad ka dhalatay mushkiladda asalkeeda Oo waxaanay dhahaan symptomska oo qofka markuu jirado qandhada qabata, qandhada waaye Shabaabka, jiradii asalkeedii maaha. Shabaab meeshaasay fadhiyaan, qabiilkii xanaaqa iyo qoladii wax tabata unbay dhex galaan keliya, wax kale kama shaqeeyaan. Kuwaasay u gacan haatiyaan. Qoladii maanta wax tabanaysa oo gocasho qabta oo mushkilo qabtay waxay leeyihin: "Haye, waana kan, annagaa inii diyaara, waxaa rabtiin, soo dhawaada." Markaas waxaa arkaysaa qabiiladii qoloba maalin Shabaabka dhinacaanay ka jirtaa, qolo dhinacaanay ka jirtaa. Marka waxaasay ka haddii marka dadka heshiis yihiin, wax dhibaataa ma jirayso. Haddii marka garsoorkii iyo hay-adihii amniga kalsooni lagu qabo, way adkaanaysaa Shabaab inuu meel talo. Laakiin haddii sida meelahan laga sheegayay cadaaladii dadkii aysan cadaalad haysanin, dowladdan hadda waxaa la yimid waxaa ka mid ah dadkii inay aamineen sidii ay soo ahaa jirtay ku kala bixi jireen, duruufahooda waa iska dhaafeen. Dowladnimada intaysa jirin, wixii dhul isku haysta, wixii hanti isku haysta, wixii dhaqaale isku haysta, wixii wax isku haystaa, odayaasha dhaqankii, culummadii iyo meelaha lala aadi jiray. Hadda dowladaa timid li dadkii wixii waxay la soo aadeen kulli garsoorkii la soo aadeen, meeshiina garsoor cadaalada ma yaalo. Marka mushkila arrintaas ka dhalanaysa, ayada nafteeda mushkilo ka dhalatay, garsoorkiyaa mushkilo abuuray. Waxaa abuurmay garsoor la isku fulisaayo, falisaad ah, oo waxaad arkaysaa garsoor case xukumaya 10 jeer. Mar kastaba markii la siiyo oo kusoo noqona, haddana waa midkii lacag badan haya bidha, waxay gaalada dhahaan lacagta ugu badan ninka baxsadaa iskale dacwada. Marka garsoor saasa, garsoorkii marka waa dhintay. Dadkii marka hadda garsoorkoodii Shabaabay la aadaan, wax qarsan maaha. Ow Dheegle ayay ahaa jirtay xarunta weyn ee garsoorka ee Shabaab. Waxaa loo dumiyey ciidanka Maraykankii commandos ugu duushay maaha keliya inay amni tahay, sababtoo ah waxay noqotay saldhig garsooray noqotayba. Dacwooyinka inta lagala tago Muqdishoa xagga lala aadaa, dadku Shabaab ay ku kala garbaxaan dacwadooda, because ayagay dareemeen inay cadaalad u hayaan, dowladdiina cadaaladdii aysan haynin. Marka cidda bedel ka noqonaysa waaye cidda Shabaab la dagaalamaysa inay ka qurux badnaato, ay ka macno badnaato. Garsoorka marka wuxuu u baahan yahay, ma faahfaahinayno, idinka akhriya. Wuxuu u baahan yahay garsoorka iyo ciidanka amniga waa isku xiran yihiin. Amni ma hana qaadi kara hadduusan garsoorka dhisnayn. Garsoorku wuxuu qeyb ka yahay amnigu qeyb ka yahay, saasaan anagu ugu xirnay. Waa laba arrinoo isla socoto, isku mid ah waaye. Midda saddexaad waa dibaabeynta dhaqaalaha waaye. Dhaqaalaha Soomaaliya waa iska yaraysanaynaa. Hadda waxaa la sheegay 4.5 billion inuu ahaa World Bankiga GDP ga Soomaaliya ugu dambeeyey, hadda sanadkii ugu dambeeyey. Waxaa jiray dadku Soomaaliyeed inay la yimaadeen yaa waxa ah waxa local ka soo baxa gudaha Soomaaliya boqol dhoofsado. Ganacsigeenada aasaaskiisii wuxuu noqday kaloo leeyahay. Marka dhibaatada uu keeno waxaa waaye ma sharciyeysna, sharci ma laha. Waxaad rabtaa soo dejinaysaa, xilligaa rabtaadna soo dejinaysaa, waxaa rabtaadna keenaysaa, sicirkaa rabtaana ku dhufanaysaa, sidaa rabtaadna uga ganacsanaysaa. Marka sharci in la sharciyeeyo, regulation wax la yihahdo, in la sharciyeeyo ganacsiga u baahan yahay, oo ganacsigu ganac sharcile uu yahay, dowladda iyo ganacsiga gaarkaana inay wada shaqeeyaan. Oo wax hadda dowladaha annagoo kale ahoo soo kacaya waxay ku shaqaystaan oo la yidhaahdo public partnership, maaragtay, in ku dhisnaado dowladda iyo privateka iyo publica inay yihiin wax ay wax isla leeyihiin, inay ku dhisnaataa la rabo. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa ganacsigii in la sameeyo, la sharciyeeyo. Waxaa kaloo muhiima saan usoo jiidano maalgashi oo mucaawanada iyo deeqaha aan uga baxno, waa inaan abuurnaa bay-adii. Marka dhaqaalihii muxuu ku xiran yahay? Amnigii uu ku xiran yahay. Amnigiina muxuu ku xiran yahay? Diboshiintii siyaasadeed iyo in taladii iyo xukunkii iyo maamulkii dowladeed laga heshiiyo ku xiran yahay. Waa wax marka isku wada xiran, wax kala baxaya maaha. Dadka maalgashanaya markay yimaadaan oo ay rabaan waddankan inay maalgashtaan, waa inay laba arrin helaan: sharci ay ku kalsoonaa karaan oo hadday maanta dacwo aadaan oo ay maxkamadaha tagaan ay ku kalsoonaa karaan inay helayaan garsoor haddii dacwo ku furanto ama ayagay dacwo furtaan. Maalgashigooda waa inay u helaan amni. Midka kaloo kasii muhiimsan wuxuu yahay inay insurance, caymis inay u helaan, oo wixii hadday ka gubtaan cid caymis sii karta ay jiraan. Inta badan marka kambaniyada waaweyn ee privateka Soomaaliya sooma aadayan. Waxaa imaan kara keliya macaamulo sida China yaa jira oo ayaga kambaniyaashooda fasaxa, caymiskana ka bixiya. Turki waa lamid somehow. Kuwaas naftooda ma imaan karaan haddii wax yaroo sharciga jirin oo lagu kala dambeeyo. Marka waa naga xiran yahay ganacsigii, waa naga xiran yahay, oo maalgashigii waa naga xiran yahay.
Marka bay-a yar oo maalgashi lagu sameyn kara in la abuurana waa laga maarmaan. Waxaa kaloo laga maarmaana sida hadda ay lasoo gabagabeeyo oo horumarinta waxaan la yidhahdo National Development Plan, ee qorshaha maaragtay horumarinta dowladeed, waxaa ku jira, aada u fiican yahay, waxaa ku jira in dib loo howlgeliyo ilihii dhaqaale ee Soomaaliya, hadday xoolihii tahay, hadday beerihii tahay, hadday kalluumaysigii tahay. Kuwaasna waxay u baahan yihiin dowladdu inay credit yar ku kabto ama dad maalgashada loo helo iyo infrastructure, waxaan la yidhaha kaabayaasha dhaqaale. Markuu qofku wax soo saaro dalaga, wadda uu ku keeni karo intaas marka in laga shaqa la-aanta baahsanay jirtay dhibaatadaasay ay yaraynaysaa. Dad badan oo dhalinyaro ah oo shabaab fursad ugu biirani inay wax ka helaanna way yaraynaysaa. Qodob kale oo muhiimka wuxuu yahay oo annaga soo qaadnay dib u dhiska hay'adaha dowladda, la dagaalanka musuq maasuqa iyo isla xisaabtan. Taasna waa qodobka kale oo muhiimka. Hay'adaha dowliga ah, siyaasaddu waa kor, maamulkana waa hoos. Maamul hadduusan jirin, xataa siyaasadda haddaan ka heshiina, xataa maamul loo dejiyo oo wixii laga heshiiye dejiya haddaana la helin, way dhib badan tahay. Waxyaalaha lagu guuldaraystay dowladihii dhismaayo dhanayna kamid tahay maamulka in la dejiyo. Maamulka la dejinaana si simple aan udhigaynaa, waa warqad xafiis oo taleefanada la joojiyo. Rag wasiire ahaa jiraa jooga, annaga waa ahaa jirnay, waa la ogyahay. Dowladda dhan taleefonay ku kala socotaa, taleefon iyo waxa la yidhahda is arag, ra-isul wasaare is aragno, madaxweyne is aragno, in la is arka keliya ku socotaa. Way adag tahay warqad intay xafiis ka baxdo ama gurigaada kugu soo dhacdo ama xafiis kale ay gasho oo process warqadeed inta socdo, wax bilaado, wax dhammaado, kusoo xirmaan. Kaas waaye maamulka la sheegaya dowliga, waa kaas. Kaas ma jiro. Marka haddaa aragtay marka kulamada faraha badan oo maanta o dhan ra wasaarihii madaxweynuhu waa is arkayaan, wasiiradii madaxweynuhu waa is arkayaan, wasiiradii agaasimadii waa is arkayaan, xildhibaanadii madaxweynuhu, waxa la isku arkaa waxaa waaye system ma arko maamul ka jiro. Warqadaha is arka, warqadaha socda, warqadaha saa isku dabamara, warqadahaasaa maamulka ku socda. Muhiimaa dadku inay is yimaadaan oo is arkaan muhiima. Marka maamulkaas dowliga in la dhiso oo dadku wax maamula ay shaqeeyaanna waa muhim. In la isla xisaabo xil male wixii la dhihi jiray, la isla xisaabtamana waa muhim, sababto waa ilaahaygiina abuurtaaba annaga inuu nala xisaabtamo koonkaa noo keenay. Musuq maasuqana iskaga sheekeymana. Maalin wada meeshaan shir lagu qabtay ma rabo inaan ku noqdo. Musuq maasuqa waa waxa ugu daran ee meeshaan dowladnimada Soomaaliya dhiga waay. Musuq maasuqa ugu darana maalin dhawadaan sheegnay waxaa waaye in la isku dayo in awoodda dowladda dana gaara loo isticmaalo. Taas colaad sokeeya keentaa, waana wixii colaad sokeeya 92-dii, 90-kii waddankan ka dhaliyay iyo wixii ka horreeyey. Colaadoo dhan meesha ka timid waxaa waaye inay dad awoodda dowladda u isticmaalaan dana gaar ah. Hadday marka danahaas waasiciyaan oo ay ka dhigaan dana laga wada qaybgeli karo, waxaa laga yaabaa jiritaanka dowladda xataa inuu socdo oo ani aan ka qaybgeli karo, adi ka qaybgeli karti. Laakiin haddii danahaas qabiil lagu xiro iyo hayb lagu xiro, waa markaas markay mashaakilka ay tahay oo burburkii dhibaatada ay keenayso. Alla adigu haybtaas ma noqon kartid, haybtaas kama noqon kartid. Waxaa marka dowladdeennii burburiyey dowladihii kaloo lamidkaha inay u jireen saas waayo, haybayse ku xirnayn maaragtay, danaysigaas hayb kuma xirnayn. Waxaa kaloo muhiima siyaasadda maaliyadda sugan. Waxaa kaloo muhiima in aan qodobka u dambeeyo oo shanaad waxaa waaye annaga arrimaha siyaasad arrimo dibadeed ma dhihin, sababtoo ah, laakiin xasiloonida gobolkii, iskaashiga caalamiga. Gobol waxaan ka tirsannahay volatile ah, fragile ah, labadaas kalmo oon isticmaalay iga raali aada, waa ajnabi, laakiin gobol aad u ah u nugul dhibaatihii colaad ka jirtaan ka tirsannahay. Gobolkan aan ka tirsannahay waxaa la yidhahdaa saddexda gobol ee adduunka ugu qallaasaha iyo xasiloonida darro badan oo ku jira waa kan iyo Bariga Dhexe iyo Balkaniska. Saddexda waxaa la yidhahdaa waa saddex meelood oo mushkilooda adduunka xasrada ugu badan ay ka jiraan. Haddana wayba sii kordheenba, haddana way sii kordheen. Waxaa keenayana waxaa waaye saddex qodobaa la yidhaha asaas u ah. Kow, qodobka koowaad waxaa waaye inuu yahay gobol dad kale qowmiyadii isiro duwan iyo kala diimo duwan oo xoog laha ku nool, haddii la yidhaha Geeska Afrika. Waxaa kaloo jira waa strategic locationka ku yaallo meesha muhiimad waxaa siinaya meeshuu ku yaalla adduunka muhiim u ah oo deegaan ahaan ku yaallo isku socodka iyo dhaqaalaha adduunka. Keliya Baabulmandab meeshaan la yidhaahdo 1 trillion aa mara, 1 trillion oo dhaqaalaha Yurub iyo China isaga gooshaa mara. Marka waa muhiim, waa gobol aada muhiim uga ah adduunka. Waxaan ku haynaa dhabarka ku haynaa Barigii Dhexe oo adduunka isagana muhiim u ah xagga saliidda iyo dhaqaalaha adduunka u ah.
Marka loolankii dhaqaalena waa ka jira. Hadda maxaa soo kordhay? Loolan ideolojiya soo kordhay oo dagaalka hadda Bariga Dhexe ka bilowda oo Shiicada iyo Sunnada Iiraan iyo Sacuudiga kala hogaaminaya waa ku soo gadoomayaa bariga Geeska Africa. Taasaa marka waxay keenaysaa gobolka inuu noqdo gobol aad iyo aad maaragta u ah xasaasi u ah, aad u khatarsan. Soomaaliyana marka maxaa la yidhahda? Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa masdarka amni darrada gobolka. Marka adduunka saasaa indhaha loogu wada haya. Dowladihii dariska waxay u wada joogaan, kuwii caalamka u wada joogaan, oo maanta oo dhan European Union maqlaysa, United Nation, Maraykan, Ingiriis, Talyaani, Sweden, qolo maqan lama arko, way joogaan kulli. Waxa indhaha loogu haya marka waa danahaas iyo masaalixdaas fogaa meeshaan taalla. Marka gobol la isaga cayaari kara, madaxdeeda iska cayaari karta, mas-uuliyad darro ma ah. Maxaa iga galay gobol lagaa yeelayo ma ah. Waa inaad mas-uuliyad la timaadaa adduuneed oo dad mas-uula madaxdooda loo arkaa. Haddii kale gacmaha dhab lagu leeyahay, waa la iska kaa celinaya. Taas waxay ku dhacday akhyaartii maxkamadaha Islaamiga ahayd. Way soo baxeen, meel kastay qabteen, ammaanaan ka dhignay dhaheen, laakiin waxaa looma arkin inay yihiin responsible actor. Looma arag dad mas-uul ah oo adduunka mas-uuliyaddeeda la macaamili karaan loo arkin. Sax miya, qalad miya, hadda annaga ma nooma taalo go-aankaas, mid annaga noo yaallo maaha, laakiin looma arag. Markii loo arki waayeyna waa lagu soo duulo, meesha waa laga saaray. Marka waa in lagu arkaa inaad tahay mas-uul. Dadka xukunka Soomaaliya ama talada imaanaya, dad mas-uul ah oo mas-uuliyadda gobolkan lagu aamini karo in liin arkaa loo baahan yahay, naloo arkaa loo baahan yahay. Taas marka waxay keenaysaa dhowr arrimood. Dhowr arrimood ay keenaysaa. Kow, waxay keenaysaa inaan dib u qeexno annaga say nala tahay danta dowladda Soomaaliya, inaan dib loo qeexno. Kow, waxay keenaysaa sidii aan diblomaasiyadda adduunka aan ula dhaqmi jirnay inaan bedelno, waa qodob oo muhiimad gooni iyo approach gooni iyo qaab gooni ka duwan in loola yimaado, oo fagaarayaasha diblomaasiyadeed dadka noo matalaya, dadka danaha jiraaya, allen safiir waa danjire, dadka danaha Soomaaliya jiraaya inay nooc cusub iyo falsafad cusub iyo qaab cusub ku imaadaan waa arrin laga maarmaan ah. Waxaa kaloo laga maarmaan ah inaan dib u qeexno danta Soomaaliya ay leedahay, adduunkana ka leedahay, ayadana ay rabto. Waxaa kaloo muhiima, maadaama diaspora aada u badan oo dad qurba joog Soomaaliya fara badan oo wax baratay oo dhaqdhaqaaq iyo firfircooni ay jirto, ganacsigii ganacsadii Soomaaliyeedna ilaa South Africa iyo Zambia salkeeda ay jiraan iyo Angola, arrin waxay u baahan tahay istiraatiijiyad cad oo siyaasadeed oo arrimaha dibadda ku dhisan, in dadkaas waxay noqon karaan diblomaas Soomaaliya matali karaan, dadkaas danta Soomaaliya jiri karaan. Waxay u baahan tahay marka redefining, in dib loo qeexo. Waxaa kaloo muhiima in qar iska tuurnimadii siyaasadeed ee diblomaasiyad Soomaaliya samey jirtay oo dowladdeeda ku duntay in si dhaba looga wada hadlo oon qar iska tuurnimada aan iska joojin. Waxaa la yidhaha colaadaha markay dhacaan waxyaalo badan oo isku qaldamaa jira la yidhaha. Dadku colaadaha markay ka baxaan, luqadda waa ka halowdaa, dhaqanka waa ka hallaabaa, fikirkana waa ka hallaabaa. Marka wax say u aqoon jireen wax kale ku qaldaayaan. Geesinimadii waa la isku qaldaa la qar iska tuurnimada waa isku qaldamayaan, waa layman yara udhexeeya, waa isgelayaan. Inaad qariska tuur tahay inaad geesi tahay labay kala tahay. Inaad sabar badan tahay, inaad daciif tahayna labay kala tahay. Inaad waxqabadkii gabtay iyo inaad taxadar badan tahayna labay kala tahay. Waxaana keenay colaadaha sokeeyaa keenayaa la yidhi, waxay keenayaan in dadku wixii dhammaan iskaga qaldamaan. Qofkii wuxuu ku leeyahay aniga waa taxadara, waxaan anigu geli maayo. Markaasuu wuxuu ka quusanayaa wax dan guudow inuu ka shaqeeyo, inuu taxadara isku haystaa. Taxadar maaha. Qofkii wuxuu ku leeyahay waa sabra aniga, qof dulqaad maaha. Dulqaadkii lan yara udhexeeya iyo maaragtay iyo daciifnimada, saasay geesinimadii iyo qariska tuurnimadan ugu dhexeeya. Marka siyaasaddii Soomaaliya qariska tuurka ahayd ee qoriga meeshii raba loo tuuraayay, ee go-aanka sidii raba lagu qaadanayay, oo emotionkii caadifada la iskaga qaadanayo, hadda waxaa laga yaabaa dowladda inay go'aamo iska qaadato ee waddan ka fuli karinba. Waan u jeednaa maanta qaarkood waa dhacayaanba. Dowladda go-aan soo saaraysa, waddankii qaybo badan oo kamid ah yaa go-aankii ay qaadataa ka socdo. Maxaaba dee tabartii aawey? Marka waxaa loo baahan yahay in aan dib isku fiirino, miisaankeenna aan qiyaasno. Miisaankeenna nooma qiyaasnaa jiro runtii. Kii reebaadinimada haliyeeya oo geeljirnimada hayaan, tii wax kastana aan ku dhisi qodoba aasaas u ah. Waa mahadsantihiin dhegeysigiina. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan telefishinka Somali Cable. Waxaa kaloo naga daawan kartaan aaladaha kala duwan ee social mediaha sida Facebooka, si toosa ayaad nooga daawan kartaan. Waxaa kaloo halkan jooga dhammaan telefishinada, idaacadaha kala duwan ee caalamiga iyo kuwa localka intaba waa ay joogaan, wayna tabinayaan barnaamijkan siyaasadeed ee mustaqbalka 4ta sano ee soo socota. Haddii qaybtii koowaad ayaan intaa kusoo gunaanadaynaa, waxaynu gelaynaa qaybihii kale ee su-aalihii aad weydiin lahaydeen musharaxa madaxweyne. Haddii uu madaxweyne idiin noqdo, bal waxa aad is leedahay waad jeclaan lahayd in aad weydiiso. Hadda madaxweyne maaha, laakiin haddii uu noqdo hadhow albaabada in laydinka xirtaa dhici kartaa. Hadda markii hala weydiiyo, marka taasuna waa kaftan. Marka waxaan is leeyahay, insha Allahu tacaala, waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Abuukarsanay oo qaynta siyaasadda ayaa su-aalaha inoo weydiin doona, isaga ayaana hadda ku wareejinayaa. Waadna mahadsantihiin. Weli telefishinka Somali Cable waa daawadayaasha kala duwan way daawan karaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa in barnaamij walba oo sidaan oo kale ah uu telefishinku dadka usoo gudbin doono. Waa mahadsan tahay. Haye, Abukarsanay.
Falanqeyn siyaasadda oo la yihahdo CFR oo degan magaalada Muqdisho. Waxaa la xil saaray inaan su-aalihii aan bilowno insha Allah. Waxaan rabaa oo kale inaan ka faaideysto inaan soo dhaweeyo dhammaantiin kasoo qaybgalkiina iyo waqtigiina qaaliga ah, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij aada muhiim u ah, musharaxeenana mataqaana uu soo bandhigay hadafkiisa siyaasadeed iyo sida Soomaaliya uu ku hagi doono insha Allahu tacala haddii loo doorto xilka madaxweynenimo ee sanadkan. Kolley wuxuu ka hadlay shan qodob oo aada u waaweyn oo ay ugu horeyso degenaanshaha siyaasadeed oo aan u baahannahay. Waddan hadduusan deganayn, siyaasaddiisa aysan deganayn, mataqanaa qalalaasihiisa ma dhamaado, waana soo aragna taas. Waxaa ku xiga mataqaanaa cadaaladdii iyo nabadgelyadii oo iyadana asal u ah in bini aadamka uu helo mataqanaa xaqiisii mataqaanaa nololeed inuu noolaado. Waxaa ku xigta mataqaanaa in lala dagaalamo macnaha musuq maasuqa iyo waxyaabaha aadka iyo aadka mataqaanaa dowladnimada daciifiya. Wuxuu kaloo mataqaanaa kuley nooga mida qorshihiisa ama mataqaanaa mabdi'iisa siyaasadeed ee uu ku hagi doono waddanka in la helo dhaqaale horumarsan, in la helo dhaqaale horumarsan. Waddankeena waa waddan qani ah oo aan naqaano mataqaanaa tharwaad badan ayaan leenahay mataqaanaa oo macdan ah, oo bad ah, oo xoolo ah, oo mataqaanaa wax oo beero ah. Taana waxay u baahan tahay mataqaanaa in si caqli ah aan uga faaidaysan insha Allah tacala. Taana qodobkiisa ay ka mid tahay. Kolley insha Allah tacaala su-aalooyin kooban ayaan weydiin doonaa. Intaan su-aalaha gelin ka hor, waxaan rabaa inaan codsado in dhammaan teleefanada la damiyo insha Allah, ama codka la xidho. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aasha ugu horeysa aan weydiiyey. Su-aalaha markaan weydiiyey kadib, idinka ayaa ladinsan doona insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa iyadana mataqaana qofka markuu su-aal weydiinayo inuu soo koobo su-aasha, qodobka macnaha muhiimka uu mataqaana wajaho, hadalkana aan la badan si macnaha waqti aan u helno dhammaanteen. Qofkaas inuu su-aasha soo koobo, su-aal macnaha wajihana uu weydiiyo mataqaana musharaxa si macnaha looga faa'idayo insha Allahu tacaala. Mudan madaxweyne, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, haddii la isweydiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yuu yahay, muxuu yahay, iyo qodobka labaad oo ah maxaa kaa dhigaya musharaxa yani uniga ah ama musharaxa macnaha ka duwan musharaxada kale mataqaana tartami doona? Labada qodob haddii aan ku bilowno insha Allah.
Bismillahi raxiim. Si kooban haddaan horta uga sheekeeyo safarkayga dheer, waxaa laga yaabaa in waqti inka qaado, laakiin qeybo kamida waa in la taabtaa aniga noloshayga. Dabcan aniga waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, degmada Buuloburte. Halkaasaan wax ku bartay ilaa aan uga baxay dugsigii sare xilligii dowladdii kacaanka. Dabcan dadka wada ogaayeen xilligaas qofka xoogga dalka Soomaaliya in lagu tababaro ah, xero la yidhaahdo dadkii reer Buuloburte yaqaanin Dab iyo Dhagax ayaan ku qaatay sanad kamida, inkastoo aan macalin aan ka ahaa dugsi sare ku yaala Jalalaqsi, laakiin sanadkii dambe waxaa la yidhi iskama maarmo, ciidan kusoo noqo. Marka hal sano waxaan qaatay military training ama ciidanka tababarkiisa ah. Waayo aragnimo fiican ahayd runtii inaan ogaanaba xaaladda ciidanka soo yahay iyo Iyo qaabku inkastoo xilligii bilowga colaadaha sokeeyey iyo dagaaladii waqooyigii iyo iska bilaaban rabeen markaas aan ka baxaynay gurmadka. Koleyto wadankii imtixaan jaamacadeed baa la geli jiray wadankan. 1000 jaamacadda intaygeeda ama qaadashadeeda 1000 arday oo ahaa, nasiib uma yeelanin. Waxaan u tacaburay dalka Suudaan oo wax ku bartay oon kuliyadda sharciga ka qalin jabiyey. Kabacdina waddankan kusoo noqday, wax badanaan ka shaqeeyey muddo samafalka gaar ahaan. Waxaan tegey dalka Malaysia oon ka sameeyey master. Dadku inta badan ima yaqaanaan, laakiin arrintaas ma oga, laakiin waxaan ka sameeyey wax la yidhaha comparative federalism. Keligaa inta meel fadhiistaan isku dayay inaan academically u baaro Soomaaliya, unitary statekii waa fail garoobay, dowladdii dhexe waa fail garoobay, maxaa xal u noqon kara? Marka si conclusion aan ku gaaray in anoona siyaasi ahayn oo iska academic oo cilmi baaro ah, in solutionka uu yahay dadku inay system devolution oo federaala ay xal ay u noqon karto. Taas waa 2000-kii wixii kabacdin waddanka Ingiriiskan u wareegay, halkaasoon ka aasaasay hay'ado danaha bulshada ama difaaca bulshada ah. Rag badan oo asxaabno hadda magaaladan joogo oo siyaasiyiin musharaxiin qaarkood yihiin, qaarkii meelo manaasib hayaan, qaar dhinteen, qaraxyadii ku dhinteen, asla aasaasnay. Kabacdina waxaan qayb ka noqonay mashruucii maaragtay isbahaysigii Asmara iyo wadahadalkii Jabuuti iyo dowladdii Soomaaliya iyo doorashadii markii nalkaga adkaadayna dee waa isku daynay dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh inaan wax la qabano, la shaqeyno. Kabacdina qoladaas Qaramada Midoobay ayaan kusii dambeynay. Marka maxaa unique kaa dhigaya isbedel? Waxaan isleeyahay khibradda iyo waayo aragnimada kolleyto aan isleeyahay soo maray oo kala duwan, oo mucaarad leh, oo muxaafid dowladeed leh, oo la shaqeyn bulshada caalamka leh, nin ka tirsanaa dee maaragtay kooxihii waddankan ka dagaalamay, si dhow ugu dhow maaragtay awoodaha maanta waddankan ka jira, hadday qabiil yihiin, hadday xisbiye yihiin, hadday yihiin, ninaan ku dhow inaan aan aaminsanahay, xogna ka hayo waddankan dhibaatadiisa iyo waxa yaalla. Keliya waxaa dhiman uun xukunka inta lay dhiibo la tijaabiyo geesinimadeeda inaan go'aamo qaadan karo keliya ayaa dhiman. Taasna waa tijaabo dhiman. Laakiin hadda xog la'aan iyo maaragtay inaan mushkilada problemka waxaa ugu muhiimsan markaan jaamacadaha dhiganayna, adna nin cilmi baaraha tahay, waxaa la yidhahdaa waxa la yidhahdo problem of question. Qofki inuu horta fahmo su-aasha ayaa ugu muhiimsan. Su-aalaha Soomaaliya yaallo waaweyn oo la isweydiinayo inaan fahamsanahan u haystaa. Jawaabtani waxaan rajaynaynaa markii la gaaro in la helo. Su-aasha kuwaa saasaan kusoo gaabinaya jawaabta.
Waa mahadsantahay 100%, mudane musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kolley waxaa sheegtay in aad waxyaabaha soo baratay ay ka mid yihiin isbarbardhigga macnaha nidaamka federaalka ah, comparative federalism, oo aad mataqaana kolley hadda aan xaaladda aan ku sugannahay kolley qayb ka ah. Haddii aan fiirino mataqaana 4 sano soo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh intuu joogo kursiga, laba ra-iisul wasaare ayaa mataqaanaa baxay oo keentay siyaasad macnaha oo gudeed oo macnaha dagaal iyo isqaqabsi macnaha ku jira. Marka deganaanshaha siyaasadeed mataqaana aad damacsan tahay yani si u yaalla?
Waa su-aal aada muhiim u ah runtii. Xasiloonida siyaasadeed waa waxa ugu muhiimsan oo aan barnaamijkeena ugu hormarinay. Asalkeedana waxaa waa inaan cidna laga tegin, cidna laga tashanin. Dadku hadday taas dareemaan, wixii maamula iyo sida loo hagayo dalka dhibaato weyn kama jirto. Laakiin maadaama Soomaali kala tagtay, wixii lagu kala tegeen ahayd in awooddii xukunka la isku dagaalay. Annaga ma nihin dad oo qabiil ama ethnic waxaa la yidhaha isku dagaalay oo qabiil qabiil kasoo horjeedo, ree hebel ree hebel neceb oo cunsuriyad isna ceeb Soomaalida kama dhexey. Sababtoo ah sababtay u dhexey karin waxaa waa siyaabo kale isugu xiran yihiinba, xidid iyo dhaqan iyo ganacsi iyo deegaan isugu xiran yihiin. Marka ma kala tegi karaan Soomaalida. Ilaa haddana ganacsigoodana waa shirko, dhaqankoodiina waa sidiisii oo beelihii waa wada xididaan oo waa wada dhaqmaan oo waa la kala guursadaa. Waxaa keliya oo laga heshiilayahay waa arrinta siyaasadda iyo xukunka. Kaasaa u baahan marka in la fahmo uga abuurmay. Qoladii hadda Xamar iyo nawaaxigeeda ku hartay ayadaa isla hadashay, ayagaa wax isku sheegay dhibaatada Soomaaliya siday tahay iyo waxa keenay, keligooda isku sheegay, keligooda wax isku sheegay, ayaga unbaa sheekaystay. Reer Somaliland keligoodaa sheekaysto, wax isku sheegay dhibka iyo waxa gaaray iyo Soomaaliya siday tahay iyo sida looga bixi karo. Qolaa kale hadda samaysmay, reer Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama xataa Galmudug, qolo walbaba keligood ayaa intaynan samaysmin xataa sheekaystay.
Marka narrative waxaan ay dhahaan ajnabigoo ah inay ayagu wax isku akriyaan oo ayagu wax isku sheegaan oo problemka ayagu isku keligood ku ekaado. Marka dad waxaan noqonay kala xirxiran runtii, oo qol walbana gar isla leedahay, sida ay tahayna ay gar iskula qabto. Taas ayaa waxay keentay marka in isku furnaansho uusan jirin. Dadkii noqoti siyaasiga ama eliidka ahay ama dadkii indheergaradka siyaasadda ama aqoon-yahankii ama dhaqankii hoggaankiisii naftiisi wuu kala xirmay oo saasaa loo kala xirmay. Taasaa u baahan marka intooda badan ama qabaaisha ama deegaanada Soomaali qaam ku leh oo sharaf leh oo la tixgeliyo. Qofka Soomaaliga wuu rabaa. Qofka Soomaaliga xataa hadduu citizen American yahay ama British yahay ama European yahay ama xataa uu yahay, karaamadii sharaf ma haysto. Insecurity-ga ama nabadgelyo la-aanta qofka Soomaaliga xataa hadduu jinsiya ajnabi haysto waa haysataa, gooni in loo bixiyo, la faquuqo. Marka qofka Soomaaliga inuu micno iyo sharaf iyo karaamo yeesho waa la wada rabaa, laakiin see lagu gaarayaa waayo mushkilada meesha ka jirto. See lagu gaarayaa? Qolobaba waxay rabtaa ayada sida ayada la tahay in lagu gaaro. Taasaa u baahan in dhexda la dhigo oo talada dhexda la dhigo, is-aqoonsigayna ka timaadaa. Hadda nimankan saaxiibadana xukunka qabsaday, runtii annaga waan la joognay sanadkii ugu horreeyey, waxay isku haysteen inay ayagu qeexaan danta Soomaaliyeed, ayagu Soomaaliya say u taalla sheegaan, ayaga inay yihiin dadka keliyoo wanaagga iyo xaqa Soomaaliya iyo sida Soomaaliya ugu fiican haya inay yihiin. Inaad aaminto inaad xaqa iyo wanaagga Soomaaliya adiga aada hayso nafteeda dhibaataa. Shabaab wax yar oo badan kama duwanaanaysid, sababtoo Shabaab waxay aaminsan yihiin diinta xaqa keligood inay haystaan, inta kalena diin baadil ay haystaan. Waxay noo dilaayana waa saas. Haddaa marka siyaasad xaqa kaliga inaa haysta aaminto, hadda waa inaa aamintaa inta kalena inaad dishaa sida Shabaabka oo kale, alla siyaasadooda xaq maahane. Marka taasaa u baahan. Marka waxaan ay marka ajnabiga intana fahmeen ee waxayna dhaheen markay noo imaadeen programyadii siyaasadda waxay ka bilaabeen wax la yidhaha, rag ka shaqeeyaa garanaya, inclusive politics, siyaasad loo dhan yahay noo keena wax la yidhaha. Annaga inaan fahnay ahayd, in ajnabi noo sheega mahayn. Siyaasadan loo dhammayn, dadka aan laga tegin lagana tashanin in waddankan lagu wada wado. Aniga waxaan aaminsanahay saas haddii laisla fahmo marka oo dadka talada imaanaya ay fahmaan dadka inaysan ka dhammayn, dadka inaysan ka tasha karin, dadka inaysan ka tegi karin, taasaa waxay keenaysaa dadka Soomaaliya waa dad cawaadiftooda iyo isku furan tahay iyo dareenkooda iyo dadnimadooda isku furan tahay waaye. Hoggaankaa la rabaa marka inuu kaas asaga horseedo oo asaga kala geynta iyo kala irdhaynta iyo kala wadista uusan ka shaqaynin.
Waa maasanta 100%. Kolleytaba waxaa xaqiiqo ah deganaanshaha siyaasadeed waxaa asal u ah inaan fahanno seen u qaybsanaa awoodda, seen u qaybsanaa dhaqaalaha iyo wixii lamid ah. Marka hadda macnaha saan arkayno guud ahaan waddankeena ilaa iyo hadda dagaaladii sokeeye kadib in macnaha ay ahayd sababta keliya hadda aan isu haysano inaan aqoonin qaabkii aan oga bixi lahayn ma taqaannaa isqabsiga siyaasadeed oo ku dhisan macnaha badankiisa ku dhisan ma taqaannaa dhaqaale iyo awood. Marka kulli waa muhiim inaa macnaha aad caddaysay in hoggaankeena uu fahmay taas. Su-aasha saddexaad raba inaan ku weydiiyo waxay tahay nabadgelyada ayaa asaas u ah waddan kastaba iyo ummad kastaba inay hesho. Caqabadda ugu weyn inay haysata Somaliland maanta waxay u muuqataa inay nabadgelyada ay tahay caqabadda ugu weyn aan arkayna mataqaana security inuu macnaha qeyb ka yahay. Maxaa kuu muuqda macnaha, maxaa nidaamka hadda jira ma taqaannaa iyo kuwa soo maray waddanka ani dacfiga xaguu ka jira?
Meesha ugu muhiimsan oo isleeyahay haddaan soo koobo dacfiga ama taagdarradu ay ka jirtaa waxaa waye inaan aaminay inay securitygeena cid kala hayso. Dowladdan iyo dowladihii ka horreeyey markay imaadaan waxay u imaadeen AMISOM, weliba dowladda dhexe iyo deegaankan hadda aan joogno aan ka hadlayna. Waxaa laga yaaba maamul goboleedyada qaarkood in ayaga securitygooda sida Somaliland ama Puntland oo kale ayaga ayba securitygooda ay gacanta ku haystaan, iyo some extent hadda Galmudugoo mar dhow dhisantay. Laakiin meelaha koonfur la dhaha jiray, South Central ama koonfur iyo oo dowladda hay-adaheeda ugu waaweyn ay degan yihiin, dhibaatada ugu weyn waxaa waaye amniga. Waxaanay dhahaan outsource, qolo kala haysa, AMISOM haysa. Kalsoonidii marka waxaa dhimatay dowladdu ayada ay ammaanba waa macnaha waxa ugu horeeyana waa kalsooniday ka abuurmaan. Annaga falsafadda isku tashi aan leenahay waa inaan isku tashanaa laga bilaabo amniga ilaa midda ugu hooseysa. Haddaynu dowladdu aaminin ama hay-adaha dowladda aaminin inay AMISOM la-aanteed noolaa karaan, horta aaminaaddaa kow ah, aaminaaddaa balaanka iyo istraatiijiyada iyo qaabka loo dhigaayo ay ka dhalanaysaa. Annaga marka hadda kalsoonidii kow AMISOM qaybay ka haysataa, ayadaan ku tashanay. Dadkii kale ee dowladda ka soo harayna private security wax la yihahdo, amni gaar loo leeyahay, ay ammaankooda u dhiibteen. Haddaad hotel leedahay, hotelkan hadda aan joogno private company a securities haysa.
Haddaad hay-ad tahay NGO ah, private company. Haddii aad ganacsi leedahay, private security company aa ka qaadanaya. Wax dhowr iyo toban hay-adood oo private waddankan ka dhisan. Xataa Qaramada Midoobay iyo ajnabiga markay soo baxayaan, hay-ado private u haya amnigii. Qolada saddexaad waa qolo amniga hay-adihiisa ku dhex jirta oo in horey loo dhaqaaqa aan rabin, gadaal loo socdo aan rabinin, oo rogue elements ah oo in tooshka lagu daaroo la arka u baahan. Maba rabaanba amniga dhibaato ayaga ugu jirta, sababtoo amniga waxaa ka imaanaya inuu sharcigii soo noqday, kala dambeyntii, sharcigii kala dambeynta soo noqoshadeedana dowladdu inay awood sharci iyo awood kala dambeyn keeni kartane masaalix waaweynaa ku dumaysa. Masaalixdaas in laysku sheegay u baahan tahay, dadka ay ka dumayso iyo dadka ay yihiin in la qeexay u baahan tahay. Marka amnigii saddexdaas qolaa haysa, qoladaasna masaalixda haysataan amnigooda ayagaa haysta. Xataa shirkada amnina uma dhiibtaan, AMISOMna uma dhiibtaan, dowladna uma dhiibtaan, ayagaa iskale ciidankoodii, securitygoodii, waxooda ayagaa iskale. Marka intay intaa isbarbaryaacayaan oo dowladdiina ay iska tahay marti, ammaankeedana AMISOM marti uga ah ama shirkado qaasa marti uga ah ama qoladaas saddexaadan sheegnay marti uga ah, haddii amni iyo dowlahan qaadaysa ma jirto. Marka mushkilada amniga in la arko waa qodob, waa amnigii taas. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduudaha iyo karaamada iyo constitutional orderka, sharciyada siyaasadeed ama dastuuri ilaalahayna ma dhisna. Maamul goboleedyada runtaan la isku sheegayn ama dowlad goboleedyada waxay aaminsan yihin waxa SNA la yidhaahdo inay hal beel iyo hal qolo yihiin ay aaminsan yihiin, ayna Soomaali ciidankeeda ahayn. In layska qanciyay u baahan tahay, ciidan isku dhafa oo muunad qaran leh oo Soomaaliyeed si saxa in loo dhisay u baahan tahay. Ciidan saadkiisa laga raadinayo maslaxo yaroo dhaqaale ciidan ma noqon karo. Bangiga haddaan taga aniga oo yidhahdo maanta shirkad hebel aan ka socdaa, company private siiya mishaarka ciidanka, bangigana lacag cash uu ka soo qaada, xisaab celi aan lahayn. Marka intii dhaqaale laga raadinayo saadka ciidanka, ciidanka dadka yaqaanaa yaqaanee, urur dhanaa jiro saadka ciidanka qaabilsan oo mishaarkiisa iyo caafimaadkiisa iyo logistickiisa iyo maamulkiisa qaabilsan. Meeshaa shirkadaa laga dhigay. Mal ciidan shirkado maamulayan xaguu ciidan ka noqonaya? Way adag tahay inuu ciidan noqdo. Annaga koleta markii uun khibrad badan malihi militarigana la baraayay, urur dhanaa jiro la yihahdo ururka saadka iyo maamulka ciidanka la yihahdo jiri jira. Meeshaan hadda kambani dhedhelaha iska maamusho, bangiga tagaa lacagtay ka soo qaataan, ayagaa dhismaha iyo maaragtay mishaarka iyo waxaas iska wata. Madaxda dowladdana waa la ogtahay, been isku sheegi mayno. Marka waxyaalahaas intii wax laga qabanayo oo la jeedinayana amni meeshaan ma imaan karo. Amni aan cadaalad ku xirnayn amni ma aha. Nabi Ibrahim markuu "Rabbi ijcal hada albalada aaminan" markuu lahaa, macnihi amni aanan ku xirnayn cadaaladna amni ma aha. Haddaa xataa awood leedahay oo ammaankii kuu sugan yahay oo garsoorka cadaalad darre ka jira, dadka cadaalad darre tabanaya, sababtoo annaga cadow waxaan la dagaalamaynaa Shabaab la yihahdo. Shabaabna waa insurgency. Insurgency marka leeyahay waxa waaye waa dad aan ahayn si oo loolama dagaalami karo convention si taqliidi ah, dowlado isku soo duulaya, ciidamo xuduudo kale lama nihin dadkan. Insurgency waa dad dadku dhex jiro, waa dadka ka dhex dagaalamaya, waa sida malayga biyaha ka dhex dirirayo kale. Marka dadweynahay kugula dagaalayaan, dadweynaha kalsoonidooda ayaa marka waxay u tahay u ah maaragtay saldhig u ah. Aad waxaa u yaqaana taliya nafsgudda hore Ustaad Fiqi dad kamid a. Insurgency markaa la dagaalamaysa waa in dadkaa ku dagaalamaysaa, wax kale ma yaalaan. Nimankaan hub ma haystaan, technical weyn. Waxaa arkaysa hadda magaalada qof kasta ciidana u saarsan, wasiirada, xildhibaanada, madaxda sare, technica iyo ciidamo tiro badan wataan. Ma Shabaaba inta magaalada imaado oo meel qabsana aag dagaalka gelaya? Kama gelayo, miinay dhigayaan ama qaraxay meel gelinayaan. Marka waa intelligence community waxa la yidhahda, dadka inay adig kugu xiran yihiin la rabaa, ay kalsooni kaa haystaan. Tiyaan jirin. Marka dadka maalmihii hore dowladda cusbeed waa loo qabay, hanaa loo qabay, waa la isku dayey. Qof walba isleeyahay dowladda report u dir, qof walba madaxaa laga toogtayba, sababta qofkii la hadlaysa waa qof Shabaab ku xiranba. Ayaan ka bacdi markay socotay, dadkii waxay arkeenba dowladdii oo gudaheedii loogu galay, madaxtooyadii 7 saac lagu jiro, 1 duhurnimo, maxkamadii oo la galay, baarlamaankii oo la galay, hoteeladii dhan oo la galay. Dadkii waxay is dhahaanba, war nimankan ayagaa xoog badan. Shabaab waxay bilaabeen inay dhahaan dacwada annagaa qaadayna, Owdheegle imaada. Dadkiina Owdheegle ay tagaan, dacwo u tagaanba. Waxaa dhacday magaalada maalin dhexdaas ayadoon dheerayn hadeertaan Shabaab inay kusoo rogeen canshuur inay ka qaataan shirkadaha xawaaladaha. Ay dhaheen canshuurtaasaa bixinaysiin, weliba waxay dhaheen jilib keena, jilib. Amarkooda waa la qaataa, laakiin dowladda amarkeeda la qaatay meeshaan ma joogto. Marka annaga waxaan aaminsanahay inta maaragtay lagu saas ay tahayna amni meeshaan inuu ka jiro ma aaminsanin. Tafaasiil badan in laga bixiyo waa ficnaa laheyd, laakiin amni meeshaan ma yaalo oo lagu seexdo, laisku hadlayo.
Waa aad iyo aad, waa arrin aad caqabadeeda ula waaye. Kolley taban saa sheegtay, kolley guud ahaan waxaan Noo muuqdo arkayna mataqaanaa dowladnimo macnaa macnaheeda haddaan qiimeyno ama aan fiirino, waa in waddankaas uu leeyahay mataqaanaa inuu xafidan karo xuduudihiisa. Yani taana waxay ku imaanaysaa mataqaanaa in la helo ciidankii waddankaa u lahaa. Marka haddii aan joogno xaalad ah inaanba aqooninba amaba aaminsaneenba waxaan yidhahdaa SNA, yani waxaa moodaa mataqaanaa inaan waxba fara ku haynin. Macnaa taana ay xaqiiqa tahay mataqaanaa inaan xuduudna aan cisan karin, inaan amnina aan sugi karin mataqaanaa. Waa kulleytaba marka waxay dhaawacaysaa inaan sheegano dowladnimo markaan runta ka hadalno. Taas waa saas. Haddaan ku weydiiyo, mudane musharax madaxweyne, su-aasha afraad. Soomaaliya waxay ka timid dagaal 20 sano ku dhaafay oo dagaal sokeeye ah. Kala shakiga dhacay, waa lees dagaalay. Waxa keliyo hadda macnaha xalka noqon kara waxay tahay mataqaanaa in cadaalad loo noqdo. Ummaddii macnaha muslimiinaan wada nahay, waa naqaanaa Ilaahay subxana wa taala qur-aankiisa alcadl inay cadaalad ay ka mid tahay, waa qur-aanka wada naqaana, laakiin dhaqankii ayaa naga maqan. Marka yani campaignkaga ama ajendahaaga ama mashruucaaga siyaasadeed, cadaaladda si u noqon kartaa mataqaanaa mid qof kasta oo Soomaali ah inuu ka shaqeeyo, macnaha ay ugu horeyso hay-adda dowladda?
Horta waxaa uun waxaan isleeyahay farq weyn waxa udhexeeya cadaaladda iyo garsoorka. Sababtoo cadaaladda waa wax nisbi ah ama relative waxaanay dhahaan, oo un qof walbaba saw arko cadaaladda, dadku iskuma wada waafaqsana. Waxa adiga cadaalad ku ah yaan aniga cadaalad i ahayn, kaas cadaalad u ahayn. Laakiin waxa la rabo waxaa waaye garsoor in la helo oo dadku ay aaminsan yihiin garsoorkaasu in si uu ku dhacay saxa. Hadda kahor waxaa li Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu yaa nin aan ahayn communitiga muslimiinta oo Yuhuudda ka soo jeeday isqabsadeen. Marka maxkamadiyaa la tegey, qaadigii marka hadalka markuu qaybinayo la hadlayay dadka oo isdacweynayo, oo Cali wuxuu ugu yeeri inuu khaliifo yahay, khaliifat almuslimiin. Marka Cali arrintii wuxuu yidhi dee markaad khaliifo markaa ugu yeerto qofaad seer aad leedahay, dee xukun inaa ku ridaaba adagba, soo maha? Marka wuxuu yidhi tan asaa Caliya wuxuu yidhi waxaan cadaalad darro waay, ninkan aniga labadeennaba laba qof oo isoo dacweeyaan magaceenna si siman noogu yeer, hebel haddaa ugu yeerto anna hebel iigu yeer. Sababto wuxuu diidaa magac wax dheeraadka la siinaa ama privilegekaas inuu ka yimaado inuu xukunka dhinaciisa inuu usoo leexiyo. Marka garsoorka in loo sameeyaa muhiim, markhaatiyada sida dee waxaan la yihahda dadka hadday tahay markhaatiyada sida loo keenayo, hadday tahay maxkamadda laga dacwoonayo, hadday tahay abiilka sida loo qaadan karo, hadday tahay fiiga dacwada in loo siman yahay, haddii dhegeysiga in loo sinaado ay tahay, hadday tahay maaragtay qaabka dacwada stationka iyo booliska iyo systemka, waxaas in dadka u siman yihiin ay arkayaan inay u siman yihiina muhiima. Laakiin xukunkii la riday inuu caadil yahay, inuu cadaalad ahayn, waa la isku diidi karaa, waana la isku yeeli karaa. Marka cadaaladdu sideedaba hadda waa shay in la arko in la sameeyey aa muhiim ah, laakiin in la wada xaqiijin karo arrin ma aha oo dadku isku wada raacayaan. Laakiin in garsoorkii ou jiro, garsoorka iyo cadaaladda waa kala labo, cadaaladda waa gudo weyn, garsoorkii laakiin inuu jiro oo dadkii si xaqa loogu kala garsoorayo waxooda, taas inay dadkii arkaan yaa muhiim ah, oona meeshii musuq maasuq jirin, uusan jiraynin musuq maasuq, uusan jirin isgarabsi oo nin jeclaysi, qof jeclaysi meesha inaysan jirin, taas ayaa muhiima. Garsoorkan annaga waxaan aaminsanahay inuu sharciga islaamka iyo shuruucda caalamigaaba waxa la isku raacsan yahay kamid tahay inuu lafdhabar yahay. Ummadaan garsoor lahayn waxaa jirta waddanka Ingiriiska waxaa ka dhacda hadda ka hor in dowladda Sacuudiga nin mucaarad ku ahaa yaa waxaa dhacday dowladda Sacuudiga waxay tahay naloo soo dhiibo, mucaarad ku ahaa. Dowladdii Ingiriiska jirta markaas arrintii way ka maagmaagtay. Marka 22 bilyan oo contract hub lagu kala gadanaya miiska saarnaa marka, oo Ingiriiska Sacuudiga uu gadayo hubka 22 bilyan maama contract yaale oo la yaqaanaa. Ninka mucaaradkaana Mascari yaa la dhihi jiray. John Major marka prime minister ah wuxuu isku dayay inuu wax inta kala leleexiyo oo ninkii dhiibo oo contractgiisa dhiilkiisana meesha ka qaato. Marka Mascari abiil u qaatay, maxkamaddii uu abiil u qaatay, maxkamaddii aa marka diiday. Marka waxay tiri wax ka jira lama arko arrintan, ninkan xaq uu leeyahay inuu asylum seeker maadaama maangeliye siyaasadeed maadaama Ingiriisku ku joogo inuu joogo waay. Dowladdii waxay isku dayday inay isticmaasho bal meeshaan dee masaalix weyn oo 22 milyan dee lacag sahlan ma aha ku lumaysa. Marka ninkii judgeka hadalka laga wariyaa muhiim ahay, qaadiga wuxuu yiri maanta dii Mascari la gadanaa beri leegadaa u dhahay. Marka waxaa muhiim u dhahay valuega iyo qiyamka mujtamaca Britaniga inuu ilaashanaado, waana runtiis. Dadka qaar hadda annaga waxaa naga dhintay waxaa kamid a qof dulmi lagu sameynaya haddaan ujeedno waa iska agmaraynaa.
Waxaa laga yaabaa dulmigaas waa ka aamusanah, laakiin dulmigaa inta socday socday asagii la nagu yimid un annaga qof walba gurigiisa kusoo gelaya. Waana miduu Qur-aanka leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Waana wada asiibaysaa baasha, waa nagu wada imaanaysaa.
Waa mahadsanta, mudane musharax madaxweyne. Haddaan u noqono dhinaca dhaqaalaha, waa ka hadasha koley. Waddankeena waxaa lagu tiriyaa inuu yahay waddan 70% ay yihiin dad macnaha ka yar 30 sano. Waa number aada u badan. Waxaa ku jira meeshaas awood aada u ballaaran oo macnaha keeni karta waddanka inuu horumar gaaro haddii la helo hoggaankiisi ma taqaannaa mudnaa inuu ku hogaamiyo taas. Marka siday ku dhici kartaa macnaha in aan abuurno shaqo, in loo abuuro ma taqaannaa dhalinyarada yararka ah ee u baylaha u ah mataqana ama inay badda galaan oo ay badda ku dhintaan ama inay ma taqaannaa ku biiraan qolada kale ma taqaannaa kuleytaba sida qaldan u isticmaalaysa? Marka ajandaheena ama mashruucaaga siyaasadeed, shaqo abuurka jiilkaas yararka ah ee maanta jaamacadaha ka baxa, jaamacado badanaa waddan ku yaallo, aqoontaas ay keeneen iyo xirfadahooda iyo aragtidooda fog, waxaa xaqiiqada mataqana dhihi karaa ma taqaannaa jiilka yararka hadda 30-ka ka yar waa jiil muwaadiniin ah. Ani waa fiiriya aniga kulleytaba shaksi ahaan, waa waxyaabaha xunka ma aaminsana oo macnaha aan ku burnay ma aaminsana. Waa dad nadiif oo ma taqaannaa waddan ka aaminsan inay wax ka yihiin waddankoodana ma taqaannaa ku qanacsan inuu waddan jira yahay, laakiin waxaa ka maqan ma taqaannaa inay helaan hogaankii ma taqaannaa ku hagala. Marka dhaqaale see loogu abuuri karaa jiilkaas, see macnaha waddanka dhaqaalihiisa guud ahaan ma taqaannaa campaignka macnaha ama mashruucaaga uu u diyaar yahay inuu wax ka qabto?
Bismillahi raxmaan. Dhaqaalaha horta waa arrin gudo weyn, arrin sahlanna ma aha, laakiin waxaa deg dega u baahan annaga hadda oo fikirkeena uu yahay inaan wax ka qabanno waxaa waaye in horta la sharciyeeyo dhaqaalaha hadda u socdo. Dhaqaalaha hadda ma sharciyeysna, sharcina ma laha. Macnihi wax regulationa ama wax sharciga dhaqaalaha hadda Soomaaliya ka jira, ama ha noqdo dhinaca maaliyadda ama ha noqdo dhinaca ganacsiga gaarka loo leeyahay, wax sharciyada ma laha. Waxaa keenaya dowladdii aan karti u lahayn inay hal sharci baarlamaanka marsiiso. Markaa sharci mucayana baarlamaanka geyso, haddii kambaniyada qaarkood maslaxadooda sharcigaas uu ka hor imaanayo, qaab waxaa jira ay isaga leexiyaan, ay dib sharcigaas ugu dhigaan. Marka hadduuna businesska marka ka soo qaad jaamacadaha, wasiirka tacliinka caaliga hore nala jooga, jaamacaduhu waa 100 ka badan hadda si la ii sheegay, 50 kor oo u dhaafeen, kulleet 100 waa ku dhow yihiin, yaan ka badan dhihin. Maxaa jaamacad noqon kara? Sharciga u baahan tahay. Jaamacad maxaa noqon kara? Sharcigay rabtaa. Maxaa iskool noqon kara? Sharcigu rabaa. Maxaa noqon kara isbitaal iyo private clinic? Sharcigay u baahan tahay. Yaa dhakhtar noqon kara? Sharcigay rabtaa. Yaa engineer noqon kara? Sharcigay rabtaa. Wax kale iska dhaafay, yaa korontaday cidda bixinaysaa? Sharcigay rabtaa. Alla korontada haddaa ku gubato waa inay wax ka ratimaan hadday dhibaato kuusoo gaarto. Marka businesskii waa socdaa, laakiin sharci ma laha. Marka waa fawdo nooc kamida waaye ganacsigaas ka socdaa, fawdada qeyb kamida waaye. Marka in la sharciyeeyo ganacsiga horta waa qodob muhiim ah. In la abuuro bay-ad lagu soo jiidan karo maalgashi na waa laga maarmaan. Intaan fahano adduunka waddamada nooceen oo kaleeta waa la maalgashadaa, iyadoo saanoo colaad ka jirto, dhibaato ka jirtaa la maalgashadaa. Soomaaliya wax maalgashada ma laha. Dadku waxay u maleeyaan in Soomaaliya kambaniyaal waaweyn iyo adduun ku jiraan. Cid Soomaaliya maalgashi u timid ma jirto. Waxa keenayana waxaa waa arrintii markii aan sheegay, waa inuu sharci jiraa. Qofkaa maalka gashanaya waxaa dhici karta markuu profit sameeyo in laga qaato, oo qof madaxa, wasiir ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne ou dhaho: "Kambanigaagii waxaan ku wareejiyey hebel oo qaraabo yihiin." Hadduusan marka awood u lahayn inuu ilaasho karo wixiisii ganacsigii markuu sameeyo, oo ama uu yidhaahdo: "Wallahi shaqo fiicanaa qabatay, laakiin kambani kale kaaga abuuro." Wax hadda ka socdana waa waddanka, waa maqasheen deked qalalan, aeroboor qalalan, haddaana madaxtooye qalalan hadda dhicinaaba dhibaata qarka loo sa ya madaxtooye qalalan haddaysan dhicinin waa dhici kartaa in ayadana timaado. Marka waxaan wada qalalan oo kalea ku dhici kara kambaniyadii investmentiga la imaala. Marka gadaalaa loo wada joogaa, riskigiina waa sii dheeryahay. Marka annaga hadda waxaan u baahannahay inta yartaa haysanana xoolaha. Hadda waxaan ku faanaynaa 5 malyan inaan dhoofinay. 5ta malyan FAO ayaa talaalkeeda ka qayb gashay, ayadaa loobi u gashay inay ogolaadaan dowlihii qaadan jiray deeqa xoolaha qaadan jiray. Marka in la ziyaadiyo xoolahan dhoofinayno, malayga yarka ahon dabanno si oo professional ah, sida hadda loo dabto, waa qaalimaa la tuuraa, suuqa la keenaa, jidka uu iskaga waran yahay. In wuxuu u baahan yahay la process gareeyo un. Tusaale yar aan siinaya: Nimanka meeshaan degan Xalane ama UN-ta ama AMISOMta ama shirkadaha privateka dhooban meeshaan, hal malay Soomaaliya ma isticmaalaan. Taas inaa ogtiin in kale ma ogi. Soomaalida waxay haystaa inay malayga badooda gurtaan, laakiin hal malayo Soomaaliya ma isticmaalaan, sababtoo ah looma ogolo. Waxaa leeyahay malayga ma soo marin processkii caafimaad loogu talagalay. Waa inuu company soo uu certify gareeya. Adduunka waxaa lagu socdaa hadeertaa wax walba certification waaye. Company inuu dhaho waaye waa la cuni karaa malaygan, waa malay oo caafimaad qabo. Dadka malayga keena marka dibadday ka keena, dibaddaa laga keena malayga meeshaan lagu cuno, kumanaanana ku jirta meeshaan dadka jooga. Marka haddii company yar oo standardkii soo buuxiye la helo, waxay u baahan tahay in la yihahdo malayga halkaana ka qaadanaysin badda Soomaaliya. Company buuxi karo oo investment sameeyana la helo keliya, dad badanaa shaqo uga abuurmi lahaa. Sida hadda malayga annaga aana hotelka inta baxo oo malayga suuq ka raadsanayo, kawaanka isaga tegaayo, haddii kambaniyaal malayga qaybiyo oo process gareeyo, waxay u baahan tahay in yara gacan la siiyo un dadka ka shaqeysa jilaabashada ka shaqeysta, wax yar inuu gacan in la siiyo u baahan tahay. Saasna waa lamid beeraha iyo dalagooda. Marka dowladdu waxaa jirto, inkastay tabar yar tahay, waxyaalo yar wax ka qaban kartaa jiro. Dhinaca kalena waa adeega bulshada. Waa sheegay adeega bulshada dowladda hadda ma qabato. Wasaaradaha yaanan isku sheegin been, wasaaradaha wasiire ay la joogo, wasaaraduhu waa NGO yo. Wax NGO dhaamaa lama arko. Waxay maamulaan keliya un kasoo qaad wasaaradda waxbarashada ama caafimaadka, donors dad la yihahdaa wax siiya. Donorsku marka dowladda ma rabaan wax inay u dhiibaan, waxay u dhiibayaan NGO international ama mid loo kale u dhiibaan. Dowladda waxaa la yihahdaa keliya un kor kala soco adiga, waxba looma dhiibto. Dowladdiina ayada ma haysato, wasiirka caafimaadka ama wasiirka waxbarashada dakli oo waxbarasho iskool ugu dhiso ama isbitaal ugu dhiso ma haysto. Wasaaraddana ma haysato, dakli ma laha. Haddayba heshay nasiib leedahay, waxaa la siiyaa dhowr iyo toban kun oo la yidhaahdo running cost, korontada iyo biyaha iyo nalka iyo shaqaalaha yarkaa meesha yimaada mishaarkooda 12,000 miya, dhowr iyo toban kun waa. Haddana waxaa la ii sheegay 5 bilood in la la-yahaba. Wasiiradii waxay leeyihiin 5 bilood lama hayo. Intaasay wasaaradaha hayaan ee wasaarada service bixi kara maaha. Marka servicekii marka waa socdaa oo ciyaalkii waa la tallaalaa, MCHdii waa furan yihiin, iskoolada waa furan yihiin, waa private, kuwana gooniyaa loo leeyahay, kuwana haddii ajnabi caawiyaan hay'ada NGO u dhiibtaan. Dowladda wuxuu dhiibata lama arko, sababtoo laguma kalsoona dowladda. Dowladda xataa waxay gabtay inay sharci samaysay gabtay. Marka intaasaa u baahan ayada nafteeda in xoogga la saaro.
Aad iyo aad waa xamaasda 100% mudan mashruuc madaxweyne. Ugu dambeyn kulley dadka su'aalahay sugayaan inay weydiiyaan, waana ma taqaannaa waan siinana insha Allahu tacaala. Su'aasha ugu dambeysa rabaa inaan weydiiyo madaxweynaha, musharax madaxweynaha, waxa waaye anaga waxaana waddan hadda Soomaaliya waa waddan hadda soo noqonaya, recovery state, yani waddan macnaha ka soo noqonaya dagaal sokeeye. Dowladda ayaa nagu xeeran oo danahooda leh. Marka waxaa ku magacaabnay regional stability iyo international cooperation, degenaansho goboleed iyo ma taqaannaa cilaaqaad dowli oo guud. Marka anaga macnaha haddaan Soomaalinahay, maadaama xaaladan aan ku sugannahay macnaha aadka yani taagdarrada ah, seen ula macaamilana ma taqaannaa kuwa dariska nala iyo kuwa ka xagee?
Waa maasanta Abuukar, waa soo gaabinaya. Qaybtii aan sheegay kuma noqonayo markaa meesha joogay, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye dan waxaa jiri kara dad isku dan ah. Arrimo dibadda sideeda waxaa waa danjirid waaye, waa inaad dantaada ka jirataa dibadda waay. Dantaada waxaad jiro kartaa markaa dadka Soomaaliya isku dan yihiin, waana qodobkii koowaad ay ku xiranta. Soomaalida haddeertaan hadday waa cadowga isku si u arki jireen, hadda isku cadow maaha. Hadday halista isku si u arki jireen, hadda isku halis maaha. Hadday maslaxada isku arki jireen, hadda isku maslaxad maaha. Marka taasa horta u baahan in la mideeyo, oo waxa adiga u aragto inay halis tahay, qofaa wax u arkaaba inay baraaro tahay iyo wanaag. Marka taasaa horta u baahan in la mideeyo, dan inaan danta aan wada jiranayno Soomaali haddaana allen diblomaasiyo dhan waa danjirid waayo. In danta aan jiranayno aan isku aragti ka nahayaa muhiim ah, inaan midnimo leenahayna waa muhiim. Adduunka layskuma ceebeeyo dowlad inay timaaday dan kaa yeelato. Soomaali badanoo waxaa arkay aqoon-yahana culumaa intay meel fadhiisaan maanta telefishin wax ka akrinayaan: Soomaaliya danaa laga leeyahay, dowlad hebel danaasay leedahay, Kenya waxaasay wadataa, Etoobiya intay wadataa, Maraykan saasoo wataa, Ingiriis saasoo wataa. Waxaas wax macnaa samayn maayaan. Waa la is ogyahayba, adduunka danaa la isugu imaadaa. Inaad dad u sharaxdo uma baahnid. Dowladda kugu imaanaysaa sadaqa maaha, cid charity kugu caawinaysaa sideedaba ma jirto. Qof walba danuu leeyahay. Adaa lagaa rabaa marka inaad la timaado siyaasad aad dantaas waxay tahayna ku og tahay, Waxaad dantaas ka maaray karto, aad ka bixi karto ama aad ka bixi karin, adaa lagaa rabaa inaad meel dhigato. Adigana dantaada inaad danahaas ka dhex jirato adaa lagaa rabaa. Wax la qarima hadda adduunka. Hadda fiiri galbeedka, laba arrinaa isku haysata siyaasadda dibadda: dantooda iyo valuegooda. Waxay aaminsan yihiin masalan dimuqraadiyadday aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin maaragtay sharciga inuu sareeyo, waxay aaminsan yihiin haweenka in siyaasadda laga qeyb geliyo, ayaga value leeyihin. Waxay aaminsan yihiin dadka inay siman yihiin, wax walbay kuu sheegayaan value. Laakiin markay maslaxadooda timaado, maslaxadooday jirtaa. Hadda annaga waa naloo imaanaya, tusaale ahaan gabdhaha waa nalaka hadlaya 30% in nalaka hadlama annaga inaan siinay ahayd. Dimuqraadiyada waa nalakala hadlaa annaga, xuquuq insaanka waa nalakala hadlaa, laakiin dowladaha qaarkood cara lagala hadlo oonan xataa laga yaabo gabadha inay baabuur wadi karin, cid kala hadlaysa ma laha, sababtoo ah danta ayaa xagga si kala loo maaraya danta. Marka waa kala adaa marka inaad fahamsantaha lagaa rabaa tabartaada intay la eg tahay. Haddii lagu masruufo oo wax lagu siiyo, conditionada waa daba socdaa. Carabta maxay tihi? Man laa yamlik quutuhu laa yamlik qaraaruhu. Qaraar ma milki kartid, laakiin haddaad adiga isku filan tahay, wax kalaa lagaala hadlaa, masaalix kaloo weynaa lagala hadlaa, xuquuq insaan iyo intay ka dhacday iyo intay martay iyo inkastay fiican tahay annaga inaan qaadana ahayd, cid kala hadlaysa male. Marka danaha in la jiro oo la kala jirto oo danaha ay kala maaraysan yihiin oo kala socdaan uma baahna falsafadii aqoon dheeraada iyo PhD in usoo qaado telefishin inta tagta aad sheegto dana lagaa leeyahay, muhim maaha. Saa u maaray lahayd inaad banaanka soo dhigta kartideeda la iska rabaa. Intaasoo dowladada waddankan joogta, intaasoo hay-adada Soomaaliya joogta, danay u joogaan. Qaar waxay ku leeyihiin Soomaaliya amni daraa nooga timid, amnigeeda inaan wax ka qabano guryaheenu nagu soo gaaray, ciyaal Soomaaliyeed oo meelaheen isu qarxinaya yimid, Maraykan iyo Ingiriis ay kuleeyihiin. Waa inaad inta la fadhiista haye seen u wada xalinaa dhahdo. Qaar shidaalay kaa rabaan, qaar dhaqaalay kaa rabaan, qaar meeshaa degan tahaa la danaynaya oo strategic ah. Waxaas inaad og tahay oo kala maaraysan kartaa lagaa rabaa. Laakiin waxaa aasaas ah annaga horta inaan isku dan noqono, annaga inaan halis isku aragno, annaga inaan maaragtay waxa aan hiigsanayno himiladeena isku nooc tahay. Soomaali hadday himiladeeda isku nooc nahayn, halisteedana isku mid ahayn, hadda dan ma wada jiri karta, waana hata inay wada jirato. Taasna hoggaankaa la rabaa inuu abuuro Soomaali isku himilo ah, isku halis ah, isku wax ah. Hadda waa aragtay madaxweynaha waa baxa, safar iska aadaa, meelahu tagayaa, Soomaali ma weydiinayo waxaan maxaa laga qabaa ma laha, cid wax isweydiinaysa ma laha, go-aanadii la rabaa la iska qaadanaya. Marka dee waxaasoo dhan waxay ka turjumaysaa dadku inaysan isku dan ahayn oo ajnabigii waxa fursadda siinaya annaga inaan qaybsannahay waayo. Marka taasaa u baahan in meel la dhigo. Waxaan u baahannahay inaan dib u qeexno danaheena. Waxaan u baahannahay inaan diblomaasiyaddii qariska tuurkaada waa sheegay la bedelo oo qaab cusub la keenaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhanaa siyaasaddeena aniga arrimaha dibadda haddaa akhrisaan aasaas u ah. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantaha 100% mudane musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Intaas kolley su-aalihii aan kusoo koobnay mataana aan weydiineynay. Marka waxaan furaynaa dhammaan su-aalaha insha Allah. Waxaan rabaa in aan siiyo doctorka mataana Doctor Maxamed.
Qof ka qaado microphone.
Marka hore waxaan salaamayaa murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ka soo qaybgalayaasha, dadka qalqaaliyey arrintan waan u mahadcelinayaa, meediyaha sidoo kaleto, rag iyo dumar, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waxaa aniga maanta farxad weyn ii ah nin aan isku magaalo nahay, magaalada Buula Burta ama Buulaay loo yaqaano, inuu murashax madaxweyne yahay.
Maasha Allah.
Magaaladaasoo hadda loo magacaabay inay noqoto, maxaan ku yidhaha, magaalo madaxda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeelle, inkastoo dad muran ka qabaan. Horta marka horeysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin aan saaxiibnahay, isnaqaano, inkastoon ka da'weynahay haddana runtii maanta aad baan uga faa'iidaystay doodan qaran uu soo bandhigay iyo barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Wadajir. Runtii waxaan codsanayaa magacayda gaar ahaan iyo waxaan asxaabnahayba ninkaas in la ayido insha Allahu tacaala, la dabagalo.
Su'aalaha runtii waa aaday iigu baahayn. Wax alle waxaan ka hadli lahay iyo waxaan sheegi lahay iyo su-aashaan weydii lahaa buu ka jawaabay. Runtii waa nin mawsuuca ah ama encyclopedia oo socdo. Marka waxaan leeyahay aniga, insha Allahu tacaala, bal haddii aad noo taataabatid macaalimta ama isbeddelka aad damacsan tahay inaad keentid, haddii Ilaahay kugu guulay murashaxnimo, waana ku guulaysanaysaa, taas inaad noo taataabataan jeclaan lahay. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wiilashii awe? Microfonka wareeji. Su-aalaha aruuri ho, microfonka adinka qof saacida ha. Haye haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qof walba taytalku ku fadhiyo ayaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan leeyahay mudane madax mustaqbal madaxweyne, su-aasheeda waxay ku socotaa adiga oo aan leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dibiga doolood wax sandhigiisu ma maqlaan laakiin indhihiisu ma arkaan. Oo aan uga jeedo murashax kasta oo Soomaaliyeed ilamaa taqriiban inta da'daydu ay jirto oo aan isleeyahay 50 ku dhowaad baanahay, wuxuu sheegaa barwaaqo iyo nibco iyo maxaan ku yidhahdaa inuu bedeli doono wax kastoo ka hadlaysan geyiga Soomaaliya. Nibcadii faraha badnayd oo ilaa maanta aad noo sheegaysay oo aan isleeyahay Ilaahay waa kugu guuleeyey haddayba noqoto awooddaada iyo haddaad xaq u yeelato kursiga Soomaaliyeed, balse waxaan rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed u caddaysa see dhegahooda iyo dareenkooda aad uga bedeli doontaa. Wixii aad sheegayso dhan waa waxaan hore u soo maqalnay. Nin walbana markuu danaynaya ama u socdo kursiga madaxweynenimo wuxuu sheegaa barwaaqo aad u fara badan iyo inuu wax ka qaban doono wax kastoo ka hadlaysan maxaan ku idhahdaa ummadda Soomaaliya. Maxaa xaqiiqa awoodda intaas la-eg oo aad sheegtay oo meel walba oo hadlaysan aad wax uga bedeli doonto ama meel walba Soomaalidu ay ka duntay aad ka dhisi doonto? Waxaan rabaa inaad u caddaysid meesha aad ka keeni doontid iyo sida aad uga dhabayn doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantah.
Asalaamu calaykum. Mudane murashax, waa ku salaam marka koobaad. Marka labaad, su-aashaydu waxay ku saabsan tahay waddan aan ciidan lahayn nabad ma xasiliyo, horumarna ma sameeyo. Naafadii ciidanka Soomaaliya iyo kuwa hadda taagan qaabkeed u maaraynaysaa? Intaa weeye su-aashaydu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga waxaa la yidhahaa Ismaaciil Maxamed Maxamuud. Mudan musharax, waa ku salaamaya. Marka hore waxaan rabaa su-aasheeda waxay tahay Soomaaliya 1991-kii laga soo bilaabo ilaa hadda Soomaaliya wax soo saar dhaqaale oo ku filan ma laha. Wax soo saarkeedii dhaqaalaha mid private ah iyo mid publicaba 80% waa baaba'san yihiin, midda publicaba waa zero. Soomaaliya dhaqaalaheeda waxay ku tiirsaneyd international community-ga. Sidaan ogsoonahay, dowladihii haddii 1991-dii laga soo bilaabay ilaa hadda waxyaalahay ku fashalan yihiin waxaa ka mid ah international community-gii dhaqaalihii kasoo galaya ku mashquulsan yihiin, ayagoo kasii jeedo midii private-ka ahay iyo midkii public-ka ahay. Waa ka hadashay midkii privatekeed, waa ka hadashay in sharci loo sameeyo. Maxaa kaaga wajahan dhanka publicada oo sida dowladda oo kale dhaqaalihii kasoo geli lahay dowladda isku caawi laheed, iyadoo iska celi doonto insha Allahu tacaala dhanka yacni sourcigii dibadda ka imaan lahayo international community-ga? Marka insha Allahu tacaala siyaasadda kaaga degan maxay tahay midda publicada? Asalaamu calaykum.
Si koobanaan aan uga jawaabaya, waa isku qabanayaa su-aalaha, waa isku dhow yihiin qaarkood. Macaalimi taqyiirka aan doctoorka af carabiga ku hadla waa mahadsan yahay. Horta taageerada aadaan uga mahad celinaya, waa saaxiibkayga, waa macallinkayga doctoorka. Raggii aan isla soo halganina waa yahay. Macaalimta waxaan uga jawaabayaa su-aasha labaad oo i weydiiyey ninkaa odaygaa, magaciisa kastuusa sheegin, maxaa isbedelaya?
Runtii horta ma aaminsani in musharaxiinta in su-aalo badan la weydiiyo waa qabaa oo sidoo kale wax loo weydiiyo. Ma aaminsani dhammaantood inay problemka ama mushkiladaha inay isku si u sheegayaan. Horta aniga dadka aan aaminsanayn ahay waa dhihi karaa qofka amniga wax ka qabanaya intaa wax ka yeelay, lakin waxaa muhiima mushkiladaha in isku si loo caddeeyo oo loo fahamsan yahay. Horta arrintaas in fiiro gaara loogu noqdaan qabaa. Waa bad meesha waxa yaalla oo wada waxaan ku ani waxaan ku sheegaa inay tahay waxaa tartamaya oo si xoog leh u tartamaya baahida in wax laga qabto u baahan iyo waxa in mudnaanta la siiyo u baahan. Henry Kissinger waxaa la yidhaha nin oo filosofa waxaa waaye arrimaha dibadda ee ama national security-ga Maraykanka dadka budigayaasha uu kamid yahay, in badanna ahaa wasiir arrimo dibadeed iyo national security advisor labadaba. Marka waxaa la yidhi, intaa shaqaynaysa maxaa kuugu taxadi badnaa ama challenge badnaa ama caqabad badnaa? Marka hadal yaab loo sheegay, wuxuu dhahaa inaan isku miisaamo waxa mudnaanta leh iyo waxa degdega. Waa ka labo, importance and urgency in laisku miisaamo dhahay. Waxaa jiro dhahay mudnaan leh laakiin aan deg deg ahayn, iyo wax deg dego waxaa jiro aan mudnaan lahayn. Labadaas inaad isku miisaanto. Xukun Soomaaliya iyo tala Soomaaliya maanta markaad dhiibto, labadaas horta la iskaga kala qaldaa marka ugu horeyso, maxaa mudnaan leh iyo maxaa deg deg ah. Waana aragnay. Marka aniga waxaan is leeyahay waxa iga bedeli doono waa experience sida aan arkay, sida laba madaxweyne yaan hadda uun intaan ogahay joogay oon la shaqeeyey capacity kala duwan, dowladdana wasiir waa ka noqon, intaasna waan joogay. Marka waxaan is leeyahay haddii labadaas ay kuu kala baxaan oo khibrad aad u leedahay aad kala saari karto, adoo wanaaggii raba inaad qabato, xataa waxa ka hor istaagaya labadaas inay sida kaa dhex qaldamaan waay, oo waxa muhimka leh iyo waxa maaragtay deg dega inaad kala saarto, oo dadka sii joogay ee waddanka sii joogay ee maamulka kala duwan ee dawliga ku jiray, waxay qof walba wuxuu isku dayayaa inuu tiisa kaaga dhigo inay tahay midda muhimka iyo midda mudnaanta leh. Adaa marka waxaa lagaa rabaa markaa meesha soo fadhiisanaysid waxa mudnaanta leh iyo waxa muhimka inay kuu kala soocan yihiin, oo inta lagu imaado. Tony Blair hadda kor waxaa laga sheegay bugu qoraa jiro, markuu xil ka tegey, nin dhalinyaraha oo markuu prime ministerka noqonaya. Marka wuxuu yidhi waxaa jirta dhahay, markaa saas xafiiska u imid ah, qof wal marka ii timaadaba waxa ugu muhiimsan ay ii sheegaysaa jiro dhahay. Markuu iga baxa kala imaana, waxa ugu muhiimsan tan waa soo ilahay qolaa. Markii dambe iyo markaas nuclearka iyo furihiisa iyo meeshuu yaalla iyo waxa u muhiimsan iyo marka waxaan ogaado dhahay qof walba inay rabto inay ii sheegto waxa ugu muhiimsan wuxuu asaga ahay inay tahay. Marka waxaan iri oo dhahay ayagu de way system ay qabaano civil servantigooda qofaa u sarreeya. Marka waxaan subaxii dambe iri oo dhahay, qof aan ninkaas soo marin iyose ii imaanin, asaga waxa muhiimkaa soo kala sheego iyo waxa mudnaanta leh. Nasiib dara annaga hay-ada noocaasa ma jiraan, laakiin at least inaa adiga iyo tiimka dadka kula shaqaynaya oo aad u dooranayso inay noqonayaan. Waxaa kaloo mid ah markii aan Jabuuti joogno, ragga qaar waa joogaan, yaa madaxweynihii markii la doortay ayaa subaxii 5 o'clock morning doorashada dhamaatay, shantii meelahaas, safiirka Maraykanka gooni maadaama aan ninkii wadahadalka wada aana ii istaajiyey. Markaas wuxuu yidhi, qofkii ugu horreeya madaxweynaha arkaa inaan noqdaan rabaa subaxii 4 saac ama 10-ka subaxnimo. Waayo aan ku dhahay. Madaxweynaha la hadlay Sheekh Shariif, waxaana ninkii wuxuu rabaa John Yates aa dhihi jira, oday meesha jooga, inuu ku arko. Markuu fadhiistay, su-aashii ugu horreysa na weydiiyey waxaa waaye, madaxweyne, yaa waaye cabinetkaaga? Dee cabinet markii la yidhahdo idinku waa garanaysaan, golo wasiiraan u qaadanay. Marka madaxweynaha turjumaan waxaan ku dhahay cabinet ahaa golo wasiiro. Markaasuu golo wasiiro maaha. America qolada ka timid taqaana cabinet waxaa la dadka madaxweynaha la shaqeeya oo ku hareereysan, la taliyaashiisii, chief staffkiisii, chief protocolkiisi, waxaasaa la yidhahdaa cabinet ay u yaqaanaan. Madaxweyne wuxuu dhahay ra wasaare maba dhisine. Markaasaa taas ma aha cabinetka, waxaa waaye u dhahay dadkii adiga kugu hareersanaa, team kula shaqey lahaa. Marka wuxuu ku yidhi malihi u dhahay, weli ma sameynin. Saanu noo fiiri ninkii uu shakiyey, wuxuu is yidhi nimankaan kugu cayaarayaan, ma idinkaa isbahaysiga Casmaro soo deganaa intaas oo Jabuuti intaas hadal ka wadi ma maxaa inaa marka wax u qaatay aan asaga aan u sheegayno waxaan sax ahayn. Iridda markuu kasii baxayaan sii sagotay, wuxuu yidhi Cabdi uu dhihi jira, are you sure waxa oo la ii sheegay inay sax yihiin? Markaasaan ku dhahay sax waaye, kaan ma aha. Markaas habqanaan ba isaga nimaadnaa meesha annaga dagaalaa la isaga jiray, wadahadal, halgan, orod. Haddii marka Markii tala la imaanayo waxa ay kala cad yihiin, qof walba wuxuu qabanaya iyo qof walba. Annagana sida waxaan u keenay, war Maxamed Sheekh oo madaxweynaha sii caawi, war hebelow Xasan Macalino inta ka qab, saasaanba wixii aan dowlad aan ku wadnay. Runaan dadka in saraaxada loo sheegaa fiican, saas annaga wax iskaga wadna dee lilaahida. Marka haddii saas lagu yimaado ay bahasha, war hebelow nin saaxiib oo madaxweynaha la shaqayn jira, hebelow inta ka qabo, adiga jiif protocolka noqo, adiga agaasinkii joog ee waxa lagu wado, hadda dowladda lama dhaqaajin karo. Nimanka gaangiistarada oo meesha loogu imaanaya talada la wareegaya mar walba. Marka waxaa u muhiima un in banaanka lagu soo kala caddeeyo wax badan inay sida loo kala qabanayo. Waxaan rajaynayaa hadda haddii mucaaradka isku imaado, dabcan shirweynaha dhici doona meeshan, dadka mucaaradka oo musharaxiinta isku imaadaan, inaan sidii hore si ka bedelan ama qaab ka bedelan bal inaan wixii u keeno oo dowladda haddii la guuleysanayo banaanka la ogyahay sida wax noqonayaan iyo sida ay wax u dhismayaan. Arrinta ku saabsan ciidanka naafada, dhibaatadan sheegay kamid tahay. Naafada keliya maaha ciidanka xoogga wax dhibaatada haysata, ciidanka xoogga dalka dhanaa dhibaato haysataa, sababtoo ah mishaarna ma helaan, daryeelna ma helaan, ixtiraamna ma helaan, qadarina ma helaan. Annaga dee markaan askariga qiimo lahaa jiray Soomaaliya, markii ay Soomaaliya sharafuu lahaa, karaamuu lahaa, ixtiraamuu lahaa. Mana ahayn qof lagu arka xataa public. Hadda waxaa arkaysaa askari dee rashke iska saaran, jidka maraaya, meel kasta jooga, hotel waardiye ka ah, xaafad jooga. Askartii dee waxay iska noqotay wax uun heybadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii lagu dheelay. Marka dee askari dad qiimo leh oo sharaf leh ahaa jiray, oo macno leh, oo ixtiraam leh, oo qadarin leh dadka bulshadeedana. Askariga waa maxay? Askariga waa soo sheegayay Abuukar, ilaalinta heybadda qaranka wuxuu u yahay tusaale. Marka heybad qaran inaysan jirin waxaa laga garanaya askarta siday u taallo. Marka naafada keliyana maahan, askarta dhana u baahan in ka yeelanayn. Askariga heybad ma yeelan karo, madaxdeena heybad ma yeelan karta. Annaga maalin kasta aragnaa sida madaxdeena beesha caalamka safiiro yaryar oo dowlado ka socda say ula hadlaan. Heybad qaran ma taalla meesha. Haddii marka qarankii la rabo in heybadiisii lasoo celiyo, waxay ku imaan kartaa de inaan heybadaas isla qeexno, islana ogaano, meelna isla dhigno, iskuguna tanaasulno, waxna iskugu laqnay u baahan tahay oon dhahno bal qofka la hormarinayo bal haloo kaadiyo in la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Wax soo saarka waa ka hadlay dowladdu. Waxaan sheegay dowlad sideedaba wax soo saar goormay aadaha nidhi, waxay wax soo saar aadaysaa. Dowladdu waxay leedahay arkaan iyo shuruudo, sida salaada oo kale ama guriga markii la dhisayso aasaas ma jiro iyo meel dhexe iyo korow leeyahay. Aasaaska waxaa ah in la helo dowladnimada wixii aasaas ku ahaa, kaasoo ah ciidan qaran, hay'ada nabadgelyo, kuwa garsoor cadaaladeed, nidaam siyaasi iyo xasiloon. Markii la helo yaa dhaqaale iyo horumar imaan karaa. Dhaqaale iyo horumarka kuwaasaa aasaas u ah. Haddiiba laakiin aasaaskii laysku haysto dowladnimo oo siyaasaddii xasilnayn, oo ciidankii laysku haysto, amnigii laysku haysto, oo garsoorkii laysku haysto, inaad guriga intaa aasaas ka soo boodo qaybta dhexaan dhis dhahdo way adkaanaysaa. Sababtoo ah dowladdu markay awood u leedahay inay wax sharciyeyso, markay awood u leedahay dakhli ku filan oo cashuur intay hesho adeeg ku qabato ama dhaqaale wax uga qabato, kaabayaal dhaqaale markay dhisi karto oo wax soo saarkii qayb ka noqda, markaasay dowladda macno leedahay. Laakiin dowladdii iyadooba ordon joogto hoos ka soo kicin, kor wax kama qaban karto, way adagtahay inay kor wax ka qabato.
Aragti aada u qiimo badan, mudan musharax madaxweyne, thank you. Insha Allah waxaan rabnaa mataa inaan soo koobno, waqtiga waan u socdaa. Waxaan rabaa gabdhaha inay mataqaana keligii su-aalooda igala weydiiya insha Allah. Waxaan bixinaynaa afar su-aal oo kale, waqtiga ayaa nagu kooban. Waxaa leeyahay waa la ii baaqay in macnaha soo gabagabayno. Marka waxaan rabaa gabdhaha xaggooda iyo afar su-aal oo kale inaan weydiin insha Allah. Microfonka haddii aad u qaadan kartaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Qof walba waxaan ku salaam barotokoolka lagu martiqaaday. Salaan qaas waxaan u dirayaa musharax madaxweyne. Qof walba horta waxaa murugo ku haayo musharax madaxweyne. Waxaan rabaa inaan weydiiyo afkii Soomaaliga horta sii dhumaayo. Aniga dowlad Siyaad Barre bay dhacday, markaas ay dhacaysa agaarkeeda dhasha u malaynaa. Dugsiga hoose dhexe waxaan ku qaatay Carabi, dugsiga sarena waxaan ku qaatay luqadda Ingiliishka. Af Soomaali waxaan horta si toos ugu xiranahay musharaxa beejajkiisa. Musharax madaxweyne, af Soomaaliga aad soo dhigaysa qaarkiis ma aqaan aniga. Maxaa ka damacsan tahay haddii aad ku guuleysatid musharax madaxweynenimada, wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda hidaha iyo dhaqanka? Maxaa ka damacsan tahay in afka Soomaaliga sidee laga ka yeeli rabtaa haddii aad ku guuleysatid? Manhajka afka Soomaaliga ma inaa maxay tahay isheeg aad soo celisid oo xoogga aad saartid?
Mase waddanka soo hadda u qariban yahay afka Soomaaliga oo sii dhumaa iyo dhaqanka Soomaalida in maxay hatay sidiis oo ku ahaado? Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku salaamay musharax Cabdisamed Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay oo ugaasyada leh, gabdhaha, xildhibaanada qaarkood iyo wasiirada. Salaan dabadeed, Cabdisamed waxa Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan salaamayaa, weydiinayaa kelmadda ah dhaqanka iyo nin walba markii musharax uu yahay wuxuu sheegaa waxyaabo qurux badan sida loo sheegay hore loogu sheegay. Waxaa jira nabadgelyo la'aan fara badanna waa sheegtay, wax laga hadla maaha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaa Ilaahay kaa dhiga presidenti ee xukunka Soomaaliya kuu dhiibo, la taliyayaasha gabdhaha ma ku daraysaa marka koowaad? Marka labaad waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira gobollo maamul goboleedyo samaystay sida gobollada dhexoo kaleeto, haddana Shabeellaha Dhexe loo diidan yahay maamulada inay samaystaan oo dhibaato hor taagan tahay. Waxaan rabnaa Sunna Wal Jameeco inay meel iyadana ay joogto. See ka yeeli rabtaa gobollada dhibaataysan ma waxba loo qabanin? Wixii aad ku bedeli lahayd waa kaa rabaa. Midda labaad. Midda saddexaad waxay tahay, annaga waxaan leenahay gabdhaan nahay, waxaa qaara waxay haystaan agoomo dhibaato haysto, meeshii haweenka ay ku soo heri lahaayeen ugu samayn lahayd. Waa salaamanta.
Magacaygu waa Cabdifataax.
Soo gabagabaynayna.
Su-aashaan qabaahi wax yar way ka duwan tahay su-aalihii. Waxay ku salaysan tahay burburkii dhacay, dadku way kala fogaadeen, tuhun weyn baa dhacay. Soomaaliya iyo Somaliland issue ama arrimahan la xalinin baa taagan. Maamulada hadda jira ay hadallay soo bilaabeen, balse ilaa iyo hadda wax miro dhala lagama hayo. Siyaasaddaada ku wajahan midnimada Soomaalida waa sidee? Maxaase ka yeelaysaa arrinkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aalo aada u mug weyn runtii, waktigana waa hayaa, laakiin waa kookoobaya. Afka Soomaaliga waa arrin aad su-aal runtii aad u waxaa waaye culus una mug weyn, mana u malaynaya hal fadhi xataa in looga jawaabi karo, because dhaqanka iyo luqadda iyo ummadnimada iyo suugaanta iyo taariikhda waa wax isku wada xiran. Ummad aana intaas lahayn dee ummadnimadeedaaba. Marka luqadda waa waxa keena, waxaa la yidhaha qofka bini aadanka hay-adaha barbaarinta markii laga hadlayo waa shan. Qofka bini aadanka inuu samaysmo, adiga moogtahay samaysankaaga waxaa aasaas ka ah markaa samaysmaysid, ileen bini aadanku waa samaysmaa. Samaysankaas waxaa ka dhalanaya adduunka saa u aragto, qofka kale saa u aragto, deriskaa saa u aragto, nolosha saa u aragto, waxa ku soo wajahayo taxadiyaadka bulshada saa u aragto. Waxaasoo dhan wixii kugu samaysmay aasaaska yihiin. Marka waxaa la yihahdaa guriga qoyska iyo madrasada iyo masjidka. Annaga muslim nahay, qoladii aan muslim ahayn waa kiniisadda iyo wixii aan lamida. Madrasada, miidiyaha, warbaahinta iyo dowladda, intaasba qofka waa saameeyaan waxa uga yimaada. Marka muasasaadkaasoo dhan waxa isku xiraya marka saameyntooda oo saldhig u ahna waa luqadda. Haddaan dadka isku luqad ku hadlaynin oo isku dhaqanna ahayn oo isku macnana ahayn, dee way adkaanaysaa qof inuu sameysmo Soomaali ah. Marka jahawareerkana haysta oo manhajkeena waxbarashada haysta oo luqadeeni Soomaaliga ku dhacay oo afkeeni ku dhacay, oo waxay ka mid tahay dhaawaca iyo dhibaatada as bulsho ahaana gaartay ka mid tahay. See looga kaba karaa? Waa falsafad weyn iyo go-aano wax u baahan in la dejiyo oo u baahan waaye. Waana tiir ka mid a annaga waxbarashada aan ku sheegnay, soo nooleynta dhaqanka iyo luqadda iyo dadnimada. Hadda wiilka ama gabadha iskoolka Carabiga wax ku baranaya ama Ingiriiska, asigay aabihiis hooyadiis xiriirka ma dhexeeyo, sababtoo ah hooyadii aabbaha waxa uu soo bartana ma yaqaanaan, mana ka saacidi karaan, xataa af ajnabiya ku qoran yihiin, mana fiiri karaan. Revision waxaa la yihahda muraajaca lama samayn karaan. Waxuu baranaya xataa wax saalixayay inay saalix xataa ma ogaa karaan. Marka wiilka iyo ama gabadha ama waalidka waa kala go-an yihiin, sababtoo isku luqad ma ku hadlayaan. Taasaa marka waxay keenaysaaba dhibaato weyn halkaas aa ka imaanaya. Marka in la sharciyeeyo waxbarashada, Waddanka Malaysia waxaa la yihahdaa oo dad badan oo hadda ii muuqda wax ku barteen, yaa Doctor Mahathir markuu xukun qabtay oo wuxuu inuu xaraqaad waddankiisa u sameeyo damcay. Marka dadkii aqoon-yahanka reer Malaysia dhan la isugu yeeray, waxaa la yidhi mushkilada xagay ka jirtaa, xalkan intee ka oodna ka aadnaa? Marka shir 3 beri socda waxaa lagu soo aruuriyey markii dambe mushkilada inay waxbarashada jirto. Waxbarashada ka qaybtee? Waxaa la yidhi manhajka iyo falsafada waxbarashada in la saxaa la rabaa. Allen waxa wax loo baranayo waa inay falsafad jirtaa. Canugan wuxuu iskoolka u aadaya, iskoolka waa inuu falsafad la sugaayo muwaadin Soomaaliyeed oo saalixa oo mas-uuliyadda waajib qaran guta iyo wax xuquuq uu leeyahay helaa inuu iskoolka soo saari karaa la rabaa. Haddii marka ay falsafadii waxbarashaba toosnaynay jirin oo qof walbaba suuqan waxay badeecada rabta si keensatay, waa dhibaatooyinkana haystay kamid tahay. Dowlad awood haysataana samayn karta manhaj waxbarasho iyo falsafad intaba. Laakiin waa arrin aad iyo aad muhiim u ah runtii afka Soomaaliga. Hadda wuxuu ku soo harayba websaytyada keliya, xataa xafiisyada dowladda Ingiriisa looga hadlaa, laakiin hadda wuxuu kusoo harayba waa websaytyada iyo meelo dhedhelaho uu kusoo haray afkii maaragta Soomaaliga ahaa. Arrinta ku saabsan la taliyaasha gabdhaha, hal su-aalan ka jawaaba gabadha saddexda su-aalaad, waqtiga ugu yar. Haa, gabdhaha inay la taliyaal noqdaan oo sarsare diinta islaamkayba asal ka tahay. Wadaadada qaaraaba diida moogta, laakiin diiniyay asal u tahayba. Ma ogtiinoo nabigeena calayh salatu salaam markii sulxu Xudaybiya jiq laysku noqday oo nimankii gaalada mushrikiinta inay dhaheen gadaal u noqo, meeshaan ka xajimayside, asagana oo yidhi inaan xajiyaan rabaa. Waa tii marsii laysku hor fadhiya dhiilaa la gala. Marka heshiiskaas aada u qaraaraa, aada u qaraaraa. Waxay dhaheen saddex qodobaana qaraar ka dhigtay. Horta waxay dhaheen magaca Maxameda tiray dhaheen. Horta Maxamed rasuulullah wax la yidhaha ma jirta, haddaan rasuulku u aaminsana annaga waa mushrikiinta ma ogtahay. Waxay dhaheen annaga heshiis waxaan tir. Sayidina Cali aa qoraya heshiiska, waa tiri waayale gacantiisa. Yaa rasuulullah, ani ma tiri karo. Nabiga wuxuu yidhi tir, iska dhaaf, tir, Maxamed ibni Cabdullaahi qor. Waxay dhaheen qofkii xaggeena ka yimaaday ee xaggaada soo aadaa waa soo celinaysaa, laakiin qofkii annagana soo aada celimaynay dhaheen. Waa dulmi moogta. Nabigu wuxuu yidhi qor. Cumar istaaga wuxuu yidhi war yaa rasuulallah, nimankan markii aan islaamka ahayn annaga ayaga nagama adkayne, ma hadda islaamnimadaa noogu duleynaysaa? Iska Cumar wuxuu dhahaa iska baxe, qor. Waxay dhaheen sanadkan xajimaysiin, waa baxaysiin, markaa soo mar kale soo noqda. Saddex go-aanoo qarqaraara soomaa nabigu waa qaatay. Marka hadda ma rabo inaan ka faallay culummada siirada iyo taariikhda dhigtaa, doctoorka nagala jooga waxay dhahaan nabiga si istraatiijiga u fikiraya. Wuxuu rabay jabhaddan ama dhinaca inuu iska xiro nimankaa mushrikiin dagaalkoodii colaadooda inuu xiro rabay. Waa istraatiiji ogow. Waxaan go-aanadan dadka ay ka caraysan yihiin waa tactic. Strategical wuxuu rabay inuu u faaruqo. Waa markaas wuxuu bilaabay inuu Romaankii iyo Ruum iyo Bershi ula hadluu bilaabay. Dhinac kaluu rabay inuu aado, dhinacaa marka gadaashiisa inuu iska xiro rabay oo meel ku ogaado. Istraatiijigu nabiga ka lahay, laakiin dadka waxaa laga yaaba markaas inay u jeedin. Go-aankii markii la qaatay saxaabadii way ka xanaaqeen arrintii. Nebigu wuxuu yidhi meeshaan ha lagu cumraysto, madaxa xiirta, taladaasaan qaadanay, waa noqonaynaa. Qof madax xiirataa la waayay. Wixii alle heshiiskii waxaa loo arkaa heshiis qaraar inuu yahay, waa qaada la'yihi. Qof walba waxay tiri madax xiira mayno, meelay bowday gadaal dabada ula gashay. Nabigi taladaa ku caddaatay arrintii. Dee waa halis moogta inay saxaabadii diidaan nabiga maaragtay amarkiisi, halis waaba cadaababa kasoo degaaba. Nabi saas u fadhiya gurigiisa ku jira, Umu Salama xaaskiisa soo baxday. Xaaladday fiirisay, yaa rasuulallah waxay tiri say wax u jiraan, sidii wuxuu ku sharaxay. Tala ma ku siiyaa? Tiri haa. Banaankaas istaagay tiri, adiga madax xiiro, adiga madax xiirashada bilow, maxramkaa labadaada go-na xiro, waana cumraysta dheh, dadkan ayaa kusoo raaca. Sidii uu sameeyey, qof walba madaxii xiiray saxaabadii kamid ahayd. Maxaa waaye? Taladii Umu Salama lagu badbaaday. Saxaabada waxaa ku dhici lahayd bahal khatara, muslimiintana wax weynaa ka bii lahaa nabigii saxaabadiisa. Gabadhaas taladeeda lagu badbaaday. Marka ma sahlana wuxuu tale keenaa. Qur-aanku wuxuu leeyahay ina almuluuka saba. Boqoradii markuu hadlaya waxay tiri ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. Go-aanay gaaraysa moogta. Nebi Sulaymaana handado, wuxuu yidhi soo dhiib. Marka waa la tashatay, dadkii la tashay. Yaa ayuha almalu aftuuni fii amrii, tiri bal fadwo siiya. Markaas maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun, ilaa idinkii ila talisaa ani go-aan ma gaaray tiri moogta. Naxnu uluu quwatin ay dheheen uluu ba'sin shadiidin falamru ilayk, go-aanka adaa iskale, annaga xoog iyo awoodaan haynahay, adiga talada gooyay dhahay.
Marka aad u xikmad badneed, waxay tiri: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Boqorada ceebay leeyihiinay tiri, hadday meel soo galaan waa duminayaan, dadkana waa ku tumanayaan, madaxdana waxay ka dhigayaan dad oo dulli ah. Ilahay laakiin muxuu yidhi? Wakadalika yafcaluun. Ilahay qowlkooda rumeeyey, ogow. Say saba sheegaysaa saxuu yidhi Ilaahay. Marka haweenku inay go'aamo waaweyn gaaraan oo tala gaaraan sharciga islaamkay ku taallaa, diinta islaamkay ka mid tahay. Wadaadada iyo isbaare inay dhigan iska qaada, taladana waxaa ka gelaysaa. Assalaamu calaykum. Soomaaliya iyo Somaliland, raalliga ahaada. Soomaaliya iyo Somaliland waa arrin xasaasiyaddeeda iska leh. Horta waa lasoo bilaabay wadahadalka, laakiin annaga runtii qorshaheena siyaasadeed wuxuu yahay aadaan uga doodnay dadkeena hadda isku tiimka ah, waana arrin aada xasaas u ah, wax badanna waa laga kharibay. Soomaaliya iyo Somaliland waxay u baahan tahay road map in lagu heshiiyo, benchmarks leh, macnihii tilmaamo leh in lagu heshiiyo u baahan. Ilaa hadda wadahadallada waxay ku socdaan aan is aragno, Turkiya aan isku hor fadhiisano, aan soo kala tagno. Markii hore dowladda Ingiriiskaa bilowday, haddana dowladda Turkiya la wareegtay. Xog badan oo haynana hadda inaan meeshaan ka sheegno, markii dowladda Ingiriiska bilowday iyo dowladda Turkiya nafteeda waa iska warsanay maaldaxaas safiirkii iyo dowladdaba, waxa caqabadaha ana waa la wada ogyahay. Laakiin waxaa muhiimka oo xalka waxaa waaye road map in loo sameeyo oo leh tilmaamo iyo meelo uu ku istaaga leh oo wax walba ay ku jiraan. Laakiin waa la isku tegey, waa la wada hadlay, waa lasoo kala noqdo, macno lahayn macno ma laha. Road mapkaasna wuxuu u baahan yahay arrimaha dhabta ah in si dhaba loo wajaho, annagana aan wajahno, ayaguna ay wajahaan, oo dhaqan leh, oo dhaqaale leh, oo siyaasad leh, oo amni leh. Road map jeexan in la jeexay u baahan tahay, oo walaalaheen waxay tabanayaan ee gocanayaan waxyaalaha aan ku tilmaamo waaye oo naga dhintay, wixii ay dhihi jireen maaragtay raasamaalkii bulsho, social capitalka. Ninaa maalinood gabay aada u fiican ku cabira, hadda ma haya gabaygaas, sida uu ganacsigu leeyahay raasamaal ee bulshadu raasamaal u leedahay. Ganacsiga ma ogtahay, aniga adiga waxaan isku darsanaynaa ra'sumaal, waxaan samaysanaynaa maalgashi. Ra'sumaalkaas lafo waaye, waxa ka soo baxaana maxaa waaye? Waa ribix waaye. Lafaha lama taabta. Marka Soomaali lafihii iska taabatay. Ra'sumaalka waa lafihii, mogta, waa isku dhimrinta iyo isku turidda iyo isjaceylka iyo is-ixtiraamka iyo isqadarinta iyo soomaalinimadii iyo isku damqashadii. Waana lasoo cunay, lafihiyaa cuna annaga. Faa'iido warkeeda iska dhaaf, faa'iido markii hore baxdayba. Marka arrimahaas social capitalka in la dhisay u baahan tahay, waxaana dhisi kara dhaqanka, diinta, walaaltinimada, ehelnimada. Siyaasad ma dhisi karto kuwaas. Kuwaasaa meesha ka baxanba. Marka waxay u baahan tahay road map ay waxaas ku tilmaamsan yihiin horta in la sameeyo, oo dhaqankii iyo ehelnimadii iyo diintii iyo walaaltinimadii iyo isku gurmadkii. Iyo hadda maalahaas in loo gurmado markii abaarta dhacday tilmaam fiican ay ahayd. Weli waxay kutusaysaa wax uun bartooda laga dhaqaajiyey raasamaalkii bulsho ku saabsan. Marka road map jeexan oo lambaro leh, oo tilmaamo leh, oo talooyin leh, oo siyaasadda u dambeysay ku dhammaata u baahan yahay horta in laga wada hadlo arrimaha siyaasaddan. Ayagana ay dhabta wajahaan, annagana aan dhabta wajahnay u baahan tahay. Ayagaa keenay walaaladeen midnimada, sharaf iyo karaamay ku keeneen. Haddana haddii laga dalbado inay keenayaan, shaki igama jiro, laakiin dariiqa loo marayo iyo waddadaa muhiima in la isdhahlo. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley waqtiga waana dhammaaday, waa 100% waan ka xumahay mataqaanaa. Waqtiga aad nooga dhamaaday. Waxaan joognaa 1da duhurmaan joognaa, salaadii la joogaa mataqaanaa. Marka waxaan rabnaa inaan intaan kusoo gabagabayno. Waxaan rabnaa inaan mahad celiyo mataqaanaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan dhegeysanay ajandihiisa iyo mashruuciisa siyaasadeed. Xafiiskiisa waa oo furan yahay, markastaa la imaan karaa insha Allah. Qofkii su'aalo badan qaba, social media waa isagana waa furan yahay, Facebook iyo Twitter iyana furan yihiin. Nagala soo xiriir, lagala soo xiriira mataqaanaa halka insha Allah tacaala. Intaasaan kusoo kooba. Waxaan ku wareejinaa mikrofoonka walaalkay Xasan oo noo furayay barnaamijka inuu noo soo xiro insha Allah. Waa marka intaas nagu egtahay insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin 100%. Waxaan rabaa in aan mahad celiyo miidiyaha iyo dhammaan dadka halkaas ugu yimid. 100% waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dowladdeenii waxaa dumiyey dagaallo sokeeye oo ka dhashay colaad bulshada dhexdeeda ah, taasoo aan dhihi karno waxay ka timid tabasho, cadaalad darro, ku tagrifal awood iyo awooddii dowladeed loo isticmaalay dano gaar ah iyo kuwo shakhsiyadeed. Colaadaha sokeeye nagu raagay keliya ma aysan duminin dowladnimadii Soomaaliyeed, waxay kaloo meesha ka saareen waxa la yidhaahdo ra'samaalkii bulsho oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey. Sida ganacsiga u leeyahay ra'samaal dhaqaale markii la isku darsanayo, ayay bulshaduna waxay leedahay Ra'samaal bulsho. Ra'samaalka bulsho waxaa lagu tilmaamaa inay tahay bulshadu inay isqadariso, isku dhimriso, istixgeliso, isku turto, is-aqoonsato, isna ictiraafto. Taas ayaa meeshii ka baxday. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim."